Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiyaء walmursaliin، nabiyina Muxamedi wcla alih wasaxbihi ajmaciin. Cashirkan waa kii 46aad ee ka mid ah min aladab almufrad liimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baaba man xakaa kalaam arajuli cinda alcitaab. Wuxuu baab yahay man xakaa, qofka jilay, kalaam arajuli, ninka hadalkiisa, cinda alcitaabi, marka la canaanaanayo. Nin baad canaanaysa, markaas hadalkiisi baad qoonsatay, hadalkiisii ma ku celcelin kartaa si caanjilid ahaan ah oo canaan ka wado? Xadaanaa Cabdullahi bn Abi Bakr wasmuhu Sakan ibnu Fadl wa Muslim naxwahu. Muslim waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi. Naxwahu, naxwa xadiidi Cabdillaahi. Qaala, waxay dhaheen: xadaana Alaswad ibnu Shaybaan, Abu Shaybaan Asaduusi, can Abi Nawfalin ibni Abi Caqrabin. Magaciisuna Mucaawin Muslim baa lagu sheegay. Abu Nawfal magaciisa inuu yahay Mucaawin Muslim Alkinaani Albakri. Riwaayatu Cafaan Muslim cinda Axmed waxaa ku timid can Alaswad: samictu Aba Nawfalin fadakara alxadiid. Ana abaahu, aabihi oo markaa Abu Caqrab ah, Abu Caqrab waa saxaabi, ana abaahu, aabihi Abu Caqrab Albakri Alkinaani, sa'ala nabiy, nabigu wuxuu weydiiyey, can isawmi, soomkuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: sum yowman min kulli shahrin, soonka sunnada ah nabi Allow iga warran buu suubanaha ku yidhi saxaabiga Abu Caqrab ah. Faqaala nabigu wuxuu yihi: sum yowman, maalin ka soon, min kulli shahrin, bil walba hal maalin ka soon oo sunna ah. Qultu biabii wa ummii zidnii, waxaa idhi aabbahay hooyada Allah kugu furtay, nabi Allow ii kordhi, waa ka awood badnaa intaasi. Qaala: zidnii, zidnii. Marka nabigu waa canaan buu uga jeedaa. Zidnii, zidnii maxay tahay? Sum yowmayni min kulli shahrin, bil walba laba maalmood ka soon. Qultu biabii wa ummii anta, biabii anta wa ummii zidnii fa innii ajidunii qawiya, nabi Allow ii kordhi oo maalmo iigu dar, fa innii ajidunii qawiya, waxaan is arkaya oon dareemaya inaan awood u leeyahay hawshaasi. Faqaala nabi wuxuu ihi: innii ajidunii qawiyan, innii ajidunii qawiyan. Hadalkiisiibuu marka ku celinaya nabigu markaasoo ku canaananaya. Innii ajidunii qawiyan maxay tahay? Fa afxama, wuu aamusiyey saxaabigii. Fa alxama, riwaaya xadiidka uu leeyahay alxama. Alxama waxa weeye marka hadalkii baa ku dhagay weeye saxaabigii. Fa afxama, nabigu waa aamusiyey saxaabigii oo hadalkii baa ku dhagay. Xataa danantu, fa afxama, hadalkiibuu soo goy bay ka dhiganta. War dambe iyo sidnii dambe ma soconayso mar hadduu nabiga halkaa istaago laba goor ay canaantay. Xataa danantu, ilaan maleeyey, annahu lan yaziidanii, inuusan ii kordhinayn nabigu, waxba inuusan iigu daraynin ilaa aan maleeyey buu nabigu markaa i canaantay. Uma qaala, wuxuu uhi: sum alaaatan min kulli shahrin, bil walba waxaad ka soontaa 3 maalmood oo sunno ah. Maalinkiiba 10 buu u dhigmahayaa, kadibna 30kii bisha adoo soomay bay ka dhigan tahay. Sidaa haddaad ku wadana oo 11ka bilood bil walbaa saddex ka soontana, 11kiina waad soontay, bishii Ramadaanna ku dar, 12kii bilood ee sanadka adoo soomay markaa la mid tahay xagga ajirka. Abu Xaatim Alraazi wuxuu rajaxay xadiidkan inuu mursal yahay. Bukhaarina wuxuu u arkaa inuu yahay markaas isagu inuu yahay mawsuul buu rajaxaya. Maxaa yeelay riwaayada haddaad haysaan waxaa ku timid keliya Abi Nawfal ana abaahu, can abiihi ma dhihin. Can abiihi hadduu odhan lahaa mutasil buu xadiidku noqon lahaa, laakiin Abu Nawfal Alkinaani Albakri ana abaahu, aabihi. Marka anna Axmed iyo keyrkiiba wakay rajixi jireen inay markaa aysan itisaal faa'iidaynin inuu xadiidku sugnaadaba mooyeen. Ama Albukhaari se wuxuu u arkaa inuu xadiidku mutasil yahay, maxaa yeelay Wakiic Ibnu Jaraax iyo Yaziid bn Haruun Alwaasiti iyo Sayf ibn Cubaydillah iyo Sahl ibnu Bakaar iyo Camr ibnu Xakaam kulluhum can Alaswad ibnu Shaybaan Asaduusi can Abi Nawfalin can abiihi baa timid, can abiihi. Ibnu Xajarna sanadka wuxuu ihi waa isnaaduhu xasan. Abu Xaatim Alraazi waxaa wasliyey buu yidhahdaa ducafaa. Marka ducafada uu kuu sheegaya Abu Xaatim Ar-Raazi waa rag hiqaada iyo saduuqayn ba iskugu jiraan, marka asaga jaraaxo mutacanid ah. Ra'yiga Albukhaari baa xoog badan. Almuhim, axaadiis badan baa u maqhraati kacaysa xadiidka Abu Caqrab oo bil walba in 3 beri laga sooma ah. Xadiid Abu Darda baa ka mid, xadiid Abu Dar, xadiid Abi Hurayra, xadiidu Anas, axaadiistu aad bay u badan yihiin. Baabun xadaثna Abu Macmar wasmu Cabdullahi bni Camrin bn Abi Lxajaaj qala xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari can Wasil mawla Abi Cuyaynata wa saduuq caabid qala xadathanii Khalid bn Curfuta.
Ninkaas waa majhuul xaal cinda Abi Xaatim Alraazi walbazaar, laakiin Ibnu Xibaan baa ku sheegay fi Hiqaat wa akhraja lahu hada alxadiida fi kitaabi Hiqaat. Bukhaarina wuu sheegaa fi kutubihi, waxna kuma sheegin jarxi ah. Ayib, maca culuwi abaqa. Can Talxa bni Naaficin Abu Sufyaan can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala: kuna maca rasuulilah, rasuulka ilah baanu la soconay maalmaha ka mida. Wartafacat, waxaa soo gufaacday, riixun dabayl, khabiitatun xun, muntina oo uraysa. Annagoo nabiga maalin la soconnaa ayaa dabaylna qabatay uraysa, gufaacana qabatay. Wartafacad, waxaa soo gufaacday ama soo kacday, riixun dabayl, khabiitatun xun, muntinatun uraysa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: atadruuna maa haadihi? Ma garanaysaan dabaysha saa u uraysa iyo gufaacdan meeshay ka timid iyo waxay tahay? Hada riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin. Tani waxaa weeye waa urkii iyo dabayshii kuwa dadka muslimiinta xanta. Riixu ladiina, kuwii urkoodii weeye, suudhoodii, yakhtaabuuna xamanaya, almu'miniin. Xasana isnaadahu alxaafid fi lfatx, mujaladka 10aad, 470. Ama Almundiri iyo Haythami waxay dhaheen rijaal wathiqaat xadiidkan. Oo marka Khaalid bn Curfuta ixtijaaj Albukhaari weliba baabka asaga uu ku bilaabay maca cadam aljarxi, dikri ibn Xibaan fi hiqaatihi, howlahaasi maca culuwi tabaqati ayay isku xoojinayaan. Ma qaacidatu lmajhuuli min alruwaat maad maranaysaan, nin soo maray almajhuul min alruwaati, fain kana alrajulu min kibaari altaabiciina aw awsaatihim uxtumila xadiiثuhu watuluqiya bixusni adan. Somayna soo marin? Ida kana saliman min mukhaalafati alusuuli, ida salima min mukhaalafati alusuuli warakakati alalfaad, wain kana min sigaari altaabiciina fayutu'ana fi riwaayati khabarihi, wayakhtalifu dalika biikhtilaafi jalaalati alraawi canhu wa taxariihi wa cadamihi, wain kana min atbaaci altaabiciin. Qaacidada waa haysaan bay ila tahay. Ayib. Xadaثna Muuse bn Musarhadin qaala xadana Fudayl bn Ciyaad Azahid Abu Caliy can Sulaymaan bni Hiraan Acmash Sulaymaan weeye, can Abi Sufyaan. Soo maarid maadaama ninkaa hore Khaalid bn Curfuta ah nin la yaqaano uusan ahayn ama tacdiil xoog aan loo haynin, Bukhaari mutaabacu u keenaya, ku xoojinayo. Wuxuu u arkaa hada mima xafida min xadiidihi, falaa arwi can rajulin laa adri saxiixa xadiithi min saqiimihidi wey. Markuu og yahay inuu xifdiyay, markuu kutusaayo. Xadana Fudayl bnu Ciyaad can Sulaym bni Hiraan Alacmash wey, can Abi Sufyaan. Abu Sufyaanna waa ninka hadda aad maraysa, Talxa ibn Naafic. Talxa ibn Naafic can Jaabir hadda aad soo marayseen wey Abu Sufyaan. Can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal: haajat riixun, dabayl baa kacday, muntinatun uraysa, calaa cahdi rasuulillahi sal ly slam, xilliga Nabi Maxamed. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam wuxuu uhi: ina naasan, qolyo oo min almunaafiqiina, munaafiqiina, ikhtaabuu, waxay xanteen oy cuneen, unaasan min almuslimiin, dad muslimiinta ka mida. Fabucitat hadihi ariixu, dabayshan baa la kacshay, min Allahi subxaanahu wa tacaala, lidalika, arrinka xumaantiisa in la danaysiiyo ummadda dadka muslimiinta oo la xanto, xaqdara lagu xanto. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix katib Illeyt, waa nin saduuqa, dacfi baana ku jira axaadiistiisa, laakiin cinda ahli lcilmi Bukhaari iyo Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurca iyo ragga noocaas Cali Lmadini axaadiidta ka qaataan waa min saxiixi xadiidihi cinda ahli lxadiid, kutub listilaax baa lagu sheegaa. Marka ragga kibaarta kale yaqaana maa wahima ka garanaya mima lam yahim fiihi way waa Bukhaari baa ka mid ah. Xadiidu Albukhaariyi canhu wa Abi Xaatim Alraazi wa Abu Zurca wakadalika Cali Lmadini haddayba dhacdaba waa sidaas. Marka waa min saxiix alxadiid. Qala xadaanii Mucaad bnu Saalix can Kathiir bnu Xaarith Adimishqi can Qasim bn Cabdiraxmaan Ashaami, Abu Cabdiraxmaan Ashaami Adimishqi. Bukhaari wuxuu uhi: samica min Caliyin wabni Mascuud wa Abi Umaama. Taariikhdiisa ninkan Qaasim bn Cabdiraxmaan waa laisku hayaa, samaacahu can Mascuud baa laisku hayaa. Bukhaari wuxuu uhi: samica min Caliyin wabni Mascuud wa Abi Umaama. Abu Xaatim Ar-Raazi baa marka asagoo khilaafsan wuxuu leeyahay riwaayatu can Caliy wabni Mascuud wa Abi Umaamadu waa mursala, waa mursala. Bukhaari baa isku khilaafsan yihiin hawsha iyada. Riwaayadana Bukhaari bay rajaxaysaa, sanadku waa saxiix, maca annahu saraxa bisamaaci can Ibni Mascuud, min Ibni Mascuud. Ayb, Cali Lmadini baa la weydiiyey, wuxuu uhi: kaana cindana wa cinda man adragnaahu min asxaabina hiqatan. Kaana cindana wacinda man adragnaahu min asxaabina, asxaabi alxadiid, hiqatan buu ahaa Qaasim bn Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Ashaami Dimashqi. Qaala wuxuu uhi wadaadkaa: samictu ibna Ummi Cabdin, ibna Ummi Cabdin baa, Ummi Cabdin wiilkeeda Cabdullah Mascuud baan maqlay, yaquulu leh: man uqtiiba, ninka la xanto, cindahu agtiisa lagu xanto, mu'minun, qof mu'min ah.
Oo fa nasara u heliyo, war ka daaya yidhaahda, ha xamanine, ha ku xadgudban qofka muslimkaa yidhaahda, jazaahu Allahu, Allah abaalmarya, bihaa, difaaca asaga uu muslimka difaacay, khayran, khayr buu ku abaalmarshaa, fi dunya waalaakhira. Waman ukhtiiba, ninkii la xanto, cindahu agtiisa, mu'minun, qof muslim ah, oo falam yansura, aan u gargaarin u heelinin, jazaahu Allahu, Allah ku abaalmaraya, bihaa ay binusrati wey, bicadami nusra, cafwan, hiilo la'aantii, fi dunya waalaakhirati sharan, shar baa lagu abaalmariyaa. Asaguna xillow hiilo u baahan yahay ayaa wax u hiliya u waaya, garab la'aani gacan la'aan baa ku dhici doonta weeye ninka asaga. Wama iltaqama, cafwan, wama iltaqama, afka ma geliyo, axadun aadame, luqmatan, afgelis, sharan, ka khayr daran oo ka shar badan, min ikhtiyaabi mu'minin, qof mu'mina. Wax jidiinka la mariyo ama la laqo ama la goosto oo afka la gasho ka shar badan ma jiro qof mu'min oo laxanto wax laga sheego. In qaala, hadduu ka yidhaahdo qofka xamanaya, fiihi fi lakhi maa yaclam, wuxuu ogyahay oo ku ogyahay hadduu ka sheego, faqad ikhtaaba, waa xantay. Wain qaala, hadduu ka sheego, fiihi fi lmu'mini maa laa yaclam, wuxuusan ogeynoo beenoo been abuurasho nabida hadduu ka sheegana, faqad bahatahu, wuu ku been abuurtay, wuu nabay. Nabitaan iyo naar baa la simay dhaan Soomaalidu. In lagu nabo oo waxda in lagaa sheego naartu lamid iyo culayskiisa iyo xanuunkiisa. Idan saxiixulisnaad. Marka waxaad arkaysaa xadiidku fadliga ku jira qofka mu'minka in loo heliyo markuu hilo kaaga baahan yahay, agtadaa lagu xantay, lagu xadgudbay, cirdigiisa, sharaftiisa wax laga sheegay, diintiisa wax laga sheegay si xaqdarra ah, inaad u hiliso yac ka tidhaahdo, ajir badan baa ku jira. Haddaad u hilin weydana, adiguna adduunka lagaaga goyn, aakharana way kugu suga, adduunkana way kuu soo degdeg hila la'aanta qofka muslimka walaalka aad u hilin weyday. Xadiidtana marka xadiidkii hore ee Jaabir iyo riwaayadii dambe mutaabicada ahaydba iyo atarkan mawquufkaaba waxay tusahayaan hiibadu inay tahay min alkabaa'ir, min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir weeye, mana bannaano ilaa limaslaxatin sharciya, oo marka baabuljarxi watacdiil la joogo, baabulqada la joogo, baabulistiftaa la joogo, baabu tadallum, lixdii mowdicee laga soo reebi jirayna ku soo marray faahfaahinteeda fii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka ahayn xan lama ogolo, mana bannaano. Baabulghiiba wa qowli llaahi caza wajal, wuxuu baab yahay qiibada culayskay leedahay Ilaahay wuxuu ka yidhi oo ah: walaa yaktab bacdukum bacdan, barhkiinka kuwa kale yuusan xamanin, xanta ka fogaada, hilibkiinna ha cunina. Xadaثna Maxamed bn Yuusuf alfiryaabi qala xadaثna Nadr bn Shumayl almuxadith اللغوي almazini qala xadaثna Abulcawaam Cabdulcaziiz bn Rabiic albahili qala xadaثna Abu Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaala: kuna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baa maalin maalmaha la soconnay. Faataa calaa qabrin, qabri buu nabigu soo maray, cafwan, faataa nabigu wuxuu soo maray calaa qabrayn, laba qabr buu soo maray, yucadabu, la cadaabahaya, saaxibaahumaa, labadii qabriga labadii ku jirtay. Laba qabri buu nabigu soo marayoo dadkii ku jiray lagu cadaabayo. Faqaala suban wuxuu uhi: innahumaa laa yucadabaani, labadan qabri dadka ku jira looma cadaabayo, fii kabiirin, shay ay adag tahay ka tegidiisu, wax weynoo aan laga tegi karin looma cadaabahayo. Wa bala fii xadiid Ibni Cabaas wainahu lakabiir, wainahu lakabiir. Xagga bini aadamka agtooda kuma weyna in laga tago, waa laga tegi karaa, laakiin cinda Allah waa ku wen yahay. Wainahu lakabiir cinda xadiidka Ibni Cabaas. Balaa, waa wen yahay oo shay weyn weyn cinda Allah, laakiin aadamuhu inay ka tagaan kuma adko, waa shay laga tegi karay. Ama axaduma, midkood soo ma aha, fakaana yakhtaabu nnaasa, dadkuu xaman jiray. Labadan la cadaabaya qabriga lagu cadaabayo dadkuu xaman jiray. Wa ama alaakharu, kale soo ma aha, fakaana laa yata'adaa min albowl, kaadida nimaan dhibsanin buu ahaa oon iska dhowrin, kaadida nimaan dhibsanin oon iska ilaalinin buu ahaa. Laa yata'adaa ay laa yatanazah, kama istibroon jirin, iskama ilaalin jirin, kaadiduu fudaysan jirin, ma fudaysan jiray, ma dhibsan jirin. Ayib, kaadida dulduulkeeda iyo kaftanba waa lagu cadaamutaabay Soomalidu yidhahdaan, waa taqaanaan bay la tahay. Marka baasha waa in la iska ilaaliyo. Fadacaa, nabigu wuxuu codsaday, bijariidatin. Xadiis baaba ku yimid: akharu cadaabi alqabri min albowl, cadaab alqabriga badankiisu wuxuu ka yimaadaa kaadida. Xadiidka uu taxsiinin jiray bacdu ahli cilmi taxsiiniyaan, akharu cadaabi alqabri min albowl, nijaasadoon la iska tahirin oo kaadidoon la iska duwan oo la iska nadiifinin baaba cadaabulqabrigu badankii lagu galaa oo lagu mutaa. Fadacaa, nabigu wuxuu codsaday in loo keenay bijariidatin ratbatin, laan timiroo qoyanoo la xayuubiyo, la tirfac tiro, laga guray caleentii iyo baarimihii laga guray, aw bijariidatin, ama laba laamoodoo timireed. Fakasaran, wakaasuu kala jeexay, ee fashaqahuma, nabigu wuu kala jeexay labada laamood. Uma amara, wuxuu amray, bikulli kasratin, mid walba jeexeedii in lagu tallaalo qabrigii. Faqurisat calaa qabrin, Midan jeexeeda hallaan hadday ahaydna waa u kala jeexay, haddii laba ahayna qabriga laan buu siiyey, laakiin sida sawaabka hallaan nabigu u kala jeexay ahayd. Faqurisad waxaa lagu mudoo lagu qotonshay calaa qabrin, qabri baa jeexeeba laga qotonshay, kii kalena sidoo kale. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: amaa inahu sayuhawanu min cadaabihima. Amaa inahu kolley waxaa weeye sayuhawanu waxaa laga fududaynaya min cadaabihima baa laga fududayn, cadaabkii baa laga fududaynaya, maa kaanata intay yihiin radbatayni kuwa qoyan labada laamood, aw lam taybasa intaysan ingegin, labada laamood intay qoyan yihiin aysan ingegin cadaabkaa laga fududaynaya. Waa shafaaca mu'aqata biwaqtin. Marka min alkhasaa'is inay tahay baa raajixa, waa la isku maandhaafayo. Xadiidkan iyo xadiidka lamidka ma laga qaadan karaa dadka markay dhintaan oo la xabaalayo qabrigooda laan qoyan sida xoday oo kale, geed quwaxa inta lagu qotonsho in Ilaahay ugu dambi dhaafo? Sida raajixana waa masale nabiga khaas ku ahayd iyo labadan qabri, dib dambena aysan saxaabadu samaynin ilaa ahar ku jiro dacfi ku jira mooye. Waxaa kutusaya marka labada ruux haddii in la cadaabay madaa waru haya, khasaa'ista inay tahay labadan qabri in la cadaabahayo madaa waru haya. Ayib, haddaan la cadaabaynin markaad maxaad cadaab ama aadan hubin maxaad cadaab oola doonanaysaa? Midda labaad tawqiidka. Ayib, intay qoyan yihiin baa Ilaahay cadaab ka fududaynaya. Riwaayada xadiidkuna: fa axbabtu bishafaacati an yarfacahu allahu canhuma maadaama alghusnani radbayn. Waa shafaaca nabi oo khaas ah. Ayib, marka idinku ku tukada, ruuxa u duceeya, wixii aad wardi ama adkaareed qur'aaneed u hadiyayn kartaan ama duceed siin kartaan ama sadaqad ka bixin kartaan ka bixiya, laakiin howlahaas waa min khasaa'is rasuul cala raajix. Xadaثna ibn Numayr Muxamed qala xadathanii abi Cabdullahi bn Numayra qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmusi can Qays bn Abi Xaazimin qaal: kana Camr bn Caas yasiiru maca nafarin min asxaabihi. Camr bn Caas baa wuxuu ahaa yasiiru kii lugaynaya maca nafarin, koox buu la socday oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida, xilligu amiirka ka ahaa Masar wey. Famara wuxuu soo maray calaa baqlin, baql buu soo maroo mayitin dhintay, qad intafaqa lugta taagoo dibiray, baqal dhimatay oo bakti ah oo lugta taagay oo dafuuftay ayuu soo maray. Fa qaala wuxuu idhi: wallahi Allaan ku dhaartay, lian yaakula inuu cuno axadukum midkiin haadaa dameerkan ama baqalkan dhinta uu cuno, xataa yamla'a batnahu ilaa beerkiisiiyo caloosha uu ka buxsado uu ka dhirko baktigan dameer baqasha ah, ayaa khayrun uga khayr badan min an yaakula inuu cuno laxma muslimin, qof muslim hilibkii. Qof muslim inaad xamato ood hilibkiisa cunto waxaa kuu dhaanta baqal bakhtiday oo dafuuftay inaad cunto. Ayib, marka waa masale cilmi oo macno ah oo lagugu tuso qadiya maxsuusa, lagugu miaaliyo litanfiiri, si lagaaga digo xumaanta ama lagaaga fiijiyo. Baabulghiibati lilmayiti, qofka meyidka in la xanto ayadna khatarta ay leedahay. Qof dhintay ku nool baaba la qaatay oo isagu dunuubta kala daran wey, ku nool baaba dhaamee ku dhintay kaba daran wey, laba xaq baa markaa soo baxaysa. Xadaanii Camr bnu Khalid ibn Faruuq Altamimi qaala xadaana Muxamed bnu Salama can Abi Cabdiraxiim Khaalid ibnu Yaziid baa magaciisa la yidhaahdaa, can Zayd bn Abi Unaysata Aljazari, taabacahu Alxajaaj ibn Abilxajaaj ibn Alxajaaj. Bukhaari wuxuu yihi ninkaas marka Cabdiraxiina inuu nin xoog badan yahay buu sheegay, waa nin iqa sida raajixa. Can Zayd bn Abi Unaysata Aljazari can Abi Zubayr Muxamed can Cabdiraxmaan ibn Alhadhaad. Hadhaadna waa la akhriyaa, hidhaadna waa la akhriyaa, Cabdiraxmaan ibn Hadaadna waa la yidhi. Hadaad oo ha la gooyo laba laad soo reebo, Hadhaad iyo Hadaad iyo Hidhaad iyo Cabdiraxmaan ibn Hadaabna waa la akhriyey, Hadaab oo buurihii oo kale ah. Bukhaari marka wuxuu yihi taariikhdiisa rajaxay uu ninkan markuu ka hadlaayay Cabdiraxmaan ibn Hadhaad Adawsi, wuxuu yidhi: rawaa can Abi Hurayrata can nabiyi fi rajmi. Xadiidkan uu sheegahaya fi rajmi. Qaalahu Camr bnu Khaalid, waa Camr bnu Khaalid hadda uu ka warinayo. Qaalahu Camr bnu Khaalid can Muxamed bni Salama can Abi Cabdiraxiim can Zayd bn Abi Unaysata can Abi Zubayr. Wa qaala Xamaad bnu Salama ibn Lhadaab. Wa qaala Cabdurazaaq can Abi Zubayr can Cabdiraxmaan bni Saamit. Xadiiثu fi ahli alxijaaz, waa hadalkii Bukhaari fi taarikh. Intaasoo dhan isagaa iskale. Niman waxay yidhahdeen ninka Cabdiraxmaan ibn Hadaada, Cabdiraxmaan ibnu Hadaad, Hadaad oo laba daad keliya oo ha la gooyo, hidaabna Hadaabna waa la akhriyey, Cabdiraxmaan ibnu Saamitna waa la yidhi, oo waxa dhan ba la bedelaba. Daara Qudni baa la weydiiyey, markaasuu ikhtilaafka rijaasha yuu ka dareeriye, kadib waxba markaa rajaxu iskaga tegay. Inta magacee la yidhi buu sheegay, wuu ka tegay. Bukhaari taariikhdiisa sidaasaa ku qoran, laakiin Ibn Qataan Alfasi Abulxasan, kadalika Almundiri fii Mukhtasari Abi Daawuud, Xaafid Ibn Xajar Tahdiib uu soo guuriya, wuxuu sheegay Bukhaari inuu yidhi ninka yidhi Hadaad lam yasixa waa khata, ninka Cabdullahi ibnu Saamid yidhina wuu khaldamay, asawaab waa maxay? Cabdiraxmaan ibnu Hadhaad. Hadhaad ma isfahna sidaasuu marka. Laakiin hadalkaa taariikhda kuma qoro, maxaa yeelay taariikhdu waxay leedahay riwaayaat, riwaayat almaghaariba walandalusiyiin bay ku qoran tahay. Waad ogtiin Bukhaari kitaab uu leeyahay oo saddex goor uusan alifin ma jiro, isagaa sheegay: maa min mu'alafin aw musanafin lii ilaa waqad sanaftuhu katabtu alaaa maraat. Wuu qoraa, kadibna wuu tabyiidiyaa, kadibna wuxuu u bandhigaa ardadiisa, uu ku dul akhriya iyo muslimiinta intaa la akhrinhaya iyo wuxuu xusuustay wuxuu saxo. Kadib buu mar labaad saddexaad qoraa, markaa saddexaad buu nashriyaa. Marka riwaayaadkaa iskhilaafaya ruwaadda marka kala wariyey saddexdaa mar, midda koowaad inay musawado tahay iyo talabaadna tabyiidta anaa ku fasiray, asagoo kuma fasirin. Waxaa dhici karta marka koowaad uu qoraba inuu nashriyo, kadibna uu mar labaad ku celiyo, haddana nashriyo, mar saddexaad ku celiyo oo uu nashriyo. Marka sidaasuu kutubtiisu saxiixa waa sida, taariikhda waa sida, kan waa sida. Kullu kitaabin lahu sanafahu cala alaai maraaxil. Sidaa darteed riwaayadku waa iskhilaafaan. Riwaayat alandalusiin walmaghaariba waxay Bukhaari ka wariyaan biasaaniidi sixaax kaga wariyaan maa lam taqac fi riwaayat almashaariqa bay ka wariyaan, liikhtilaafi alruwaati walriwaayaat likutub Albukhaari darteed. Ninkaa marka Cabdiraxmaan ibn Alhadhaada ama Cabdiraxmaan ibnu Saamid ah lam yudkar bijarxin walaa tacdiil, dakarahu Albukhaariyu fi taarikhihi walam yadkur bijarxin walaa tacdiil, kadalika Ibn Abi Xaatim fi aljarxi waltacdiil sidoo kale waxba muusa ku sheegin. Marka cala qaacidati alixtimaal, kulu man lam ubayin fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal, iyo qaacidat alruwaat min almajhuuliin oo soo marteen, iyo qaacidat alintiqaa cinda Albukhaari: kulu rajulin laa acrifu saxiixa xadiidihi min saqiimihi laa arwi canhu walaa aktuba xadiiahu. Waa meeshuu ka faa'iidaystay Xaakim, asagaana ku saxan. Wadaadda aan fahmin aad bay u naqdiyaan. Xaakim hadduu arko raawigu inuu Bukhaari wax ka wariyo fii kutubihi, xadiidka dariiqiisa kaga yimaada ama uu ku helo, wuxuu dhaha waa saxiixun calaa sharti Albukhaari, saxiixun calaa sharti Albukhaari, lianna Bukhaari fi jamiici kutubihi laa yarwi can rajulin aan xadiidku saxiix ahayn ama aan hiqa ahayn ama aan saduuq ahayn oon xadiidkiisa la xujaysan karin. Asagaa caddeeyey xadiidku. Markaa rajulka fi kitaab alqiraa'a, juzu rafci alyadayn, kitaab aladab, saxiix Albukhaari, kitaab altaariikh, waa iskugu mid Xaakim agtiisu. Qolya mucaasiriin dambi mutaakhiriin akhطأ lianna Bukhaari lam yarwi lihada arajuli fii saxiixihi. Warka idinkaa keensadayba, warka waa jeebkiinna, Xaakim baa idinka saxan. Raggu way kala sarreeyaan oo ninka uu ku xujaystay fi saxiixi uu ka xoog badan yahay meelaha kale, laakiin Bukhaari laa yarwi can rajulin walaa yaktubu xadiiثu fi kutubihi ila an yakuuna miman yuxtaju bihi aw miman yuqbalu xadiiثu wayuxtamal. Bukhaari marka Xaakim dariiqaas ka duulaya. Idan marxaba ustaad Xasan, ha ahaado, ha ahaado, ilaan rijaal xadiidkoo la saxiixin lahaa baad ka tagtay way Bukhaariyo. Xadiidkan in ragga ruwaadda xadiidkan wariya waa miman yusaxaxu xadiiثuhum, limaada taraktahu ya Albukhaari ya Muslim? Buu ujeedaa Xaakim, buuna gar leeyahay. Shardiga waa shardi maraya he cala Albukhaari laa Muslim. Laakiin Muslim kitaab kale ma u haysaan? Kitaab kale ooma haysaan. Tamyiizku waa kitaab cilal weeye, Almunfaridaat walwixdaan waa kitaab kale, Alkuna waa howlo kale, kitaab xadiidi ah oo xadiiska la xujaysto kaan baad u haysaan, soo ma? Ayib, marka taa iska ogaada, taa iska ogaada. Kullu rajulin laa acrifu saxiix xadiiثi min saqiimi laa arwi canhu walaa aktubu xadiiahu, walaa aktubu xadiiahu. Ninkaa marka ku daaya inuu saduuq yahay. Waxaa kaloo xoojinaya Abu Hurayra adeer u ah. Riwaayaad ba saxiixa waxay tilmaamayaan inuu yahay ibnu cammi Abi Hurayra, in adeerkii, ama uu yahay ibnu akhi Abi Hurayra.
Abu Hurayra ama adeer u ah ama ilma adeer bay ahaayeen. Marka waa rajul yarwi can cammihi aw can ibni cammihi. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh jaa Maaciz baa yimid buri saxaabigu Ibnu Malik Alaslami baa yimid, farajamahu nabi. Saxaabigu intuu zinaystay Nabi Maxamed oo itahir dhihi jiray saddex afarta goor nabiga kusoo noqday wey. Farajamahu nabi, nabigaa rajmiyey cinda araabicati, marka afraad. Afar jeer markuu soo noqday, war maxaa u dan leedahay? Nabaa la waan zinaystay. Markuu u dambeeyna wuxuu ka shakiyey caqligiisa iyo maskaxdiisa. Zina ma taqaanaa buuri. Ha, zina waan aqaanaayo, haweeney baan u tegay ajnabiyada sida islaanta xalaasha loogu tago oo kale. Kadibna reerkii buu weydiiyey, maskaxdiisa ka warrama, wax dhiba kuma og, waa miir qabaa. Markuu nabigu xaqiijiyey inuusan marka uusan ahayn wax maanica uusan jirin, ayuu xadka ka ofiyey. Maxaa yeelay shaki nabigu wuxuu ka qaaday fii sixati caqlihi, fii sixati caqlihi, iyo inuu xaqiiqatu zinaba garanayo oo xaqiiqat almasalaba uu la socdo. Famara bihi rasuulullah, rasuulka ilahi baa soo maray isagoo marjuuma oo dhintay hadde marka, wa macahu nafaru min asxaabihi, ay nabiga la socdaan raxan asxaabtiisii ah. Faqaala rajulaani minhum, laba ninoo saxaabada ka mid waxay yidhaahdeen, ina hada alkhaa'ina, wa fii bacdi alriwaayaati ina hada alxaa'ina, alxaa'ina bilxaa'i almuhmala, walxaa'inu alaxmaqu aw alhaaliku, haddii xaal la akhriyo wayna quruxsan tahay. Bacdu nusakh waxay qorayaan ina hada alkhaa'iba min alkhaybati la min alkhiyaanati, ninkan khasaare ee deegay weeye alkhaa'ib, alkhaa'ib. Ina hada alkhaa'iba aw idinku maxaa idiin dhigan? Wax khaa'ib u qoray miyaa jira mise anuun baad ilama tihiin? Xaa'in, khaa'in, anuun baad ilama tihiin soo ma? Waxay dhahaan maleediin baa idin weydiiyey. Xa aan dhibici lahayn yay u qoran tahay? Idinka idin dhigan tahay, idinkaa fiican. Ina hada alxaa'ina ay alhaalika ata nabiy, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam miraaran, dhowr goor buu yimid bay leeyihiin. Kullu daalika, dhowrkaa jeerba, yaruddu, nabigaa diiday oo celinayay. Waroor iska noqo, Ilahay baa ku asturo, is astur. Waana sida asalkaa haddi haddaad macsiyada ku dhacdo oo nafii shaydaan kaa farxashaan, waa la is asturaa, la isma ceebeeyo. Maradii Ilahay ku saaray baa la isa saaraa, ceebtaada la qarsadaa, Ilahay waa loo toobadkeenaa, laakiin bannaanka lama keeno. Waana ra'yu jumhuur ahlicilmi, ijmac baana la soo guuriya. Ibn Xasan baa khilaafo ui waad is sheegaysa, dowladdaas u keenaysa si lagaaga shaqeeyo lagu dahiro. Ibn Xasan warkiisa iska daayay. Uma qutila, waa la dilay, kamaa yuqtalu lkalbu, sida eyga loo dilo. Dhowr jeer buu yimid oo nabigu celiyey, celiyey, celiyey. Marka dambe sidii eyga loo dilaa loo dilay yidhahdeen labadii saxaabi baa xoogow yar tacliiqiyey wadaadkii Maaciz bin Malik Alaslami ahaa Alansaari. Fasakata canhum, nabigaa ka aamusay, nabigaa ka aamusay. Waxaa meeshaa ka muuqanaysa shayga munkarka ah in aad radintiisa dib u dhigi karto limaslaxa, oo markaba inaad kula booddaa shardi ahayn. Munaasabo ka fiican iyo xilli ka munaasabsan oo ninka keli isla noqotaan ama meel adoo fadhiisataan baad la sugi kartaa inaad qabato. War hebel markuu sahal hadday maxaad wax ugu sheegi weyd? Ma qasab baa inaan kula soo boodo? Nabigu kulama soo boodo, iska sugay. Fasakata canhu, nabiga wuu ka aamusay annabi sal slam xataa mara, ilaa nabigu uu soo maray bijiifati ximaarin, dameer baktigii uu soo maray, dameer baktigii oo meel yeelu nabigu soo maray. Shaa'ilatun, kor u qaaday, rijluhu, lugtiisi, shaa'ilatun rijluhu, lugtiisa ay taagan tahay, lugti baa taagan. Shaa'ilatun rijluhu waa aniga yaad moodaa inay xarakadu ku fiican tahay. Maxaa idin dhiga idinka? Shaa'ilatan tin, shaa'ilatin, shaa'ilatin, iyado waa khaladba. Rijlahu markaasay yeelaysaa. Shaa'ilatun way ahayd. Ayib, riwaayadii Abu Daawuud waxaanu ku maray shaa'ilin birijlihi, bijiifati ximaarin shaa'ilin birijlihi, waa riwaayada Abu Daawuud fi sunan aan ku maray. Tanna waxaa weeye shaa'ilatun ay taagan tahay, la taagay, rijluhu lugta, yani dameer baktiye oo dafuufo lugta taagaya unbaa loo jeedaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi mar aw labadii saxaabi, kulaa min haada, dameerkan wax ka cuna, dameerkan lugta taagaya baktiya dafuufay ee mamawluhu saaran yahay iyo baktifuulku kan cuna. Riwaayadii Axmed iyo keyrkii ayna fulaan wa fulaan, riwaayadii Axmed iyo Abu Daawuud ayna fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel aw, ila waa la badan, waa la socdaa.
Qaaluu naxnu daani yaa rasuul Allah, naalow nawaaka yidhahda nawaaka. Faqaala inzilaa fakula, ka soo dega gaadiidka iyo fardaha taarantiin iyo oo cuna dameerkan. Inzilaa fakula min hada alximaar. Qaala waxay labadii saxaabi min jiifati ximaari yaa rasuul Allah, ma dameer baktigii baan wax ka cunaynaa? Qaala wuxuu ihi faladii niltuma, wixii aad cunteeneed gaadheen, min cirdi akhiikuma, walaalkiin cirdigiisa aad ka cunteen baa aanifa mar dhoweed ayaa akaru ka daran oo ka badan dameerka baktiga hilibkiisa. Faladii midka niltuma aad ka gaadheen, ka cunteen, ka taabateen min cirdi akhiikuma, walaalkan sharaftiisa ee tidhaahdeen waxaa loo dilay sida eyga loo dilo, in hada alkhaa'ina aw alxaa'ina aw alkhaa'iba aad soo tidhaahdeen, yaa aanifa mar dhoweyto ayaa akaru ka daran weeye oo ka badan dameerka hilibkiisa kana foolxun. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, fa inahu saxaabigan Maalik ah, Maaciz ibnu Maalik ah, fii nahri min ahli ljanna, webi webiyaasha jannada ka mida ayuu yataqamasu ku tiimbanaya, ku dabaalanaya. Webi webiyaasha jannada ka mida ayuuba ku dhex jira oo ku dabaalanaya. Maxaa yeelay xuduuddu waa kafaaro, dunuubta aad gashay haddii xadkooda lagaa oofiyo dembigeeda waa lagu dhaafay, darajaadna waad ku helaysaa. Walxadiidu fi saxiixayni min duuni ziyaadati kula min hada wa min duuni ziyaadati nahrin min anhaari aljannati yataqamasu. Labadaa ziyaado keliya unbaa saxiixayn ka maqan, saasuuna xadiidku ku yimaada. Daciifun buu sheekhu yidhi, sawaabkuna waa xadiid xasana. Saxaaba Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, kadalika saxaxahu Ibnu Jaaruud fii muntaqaahu, lianna tarjamadiisa aad ku baranaysaan laa yukhriju fii muntaqaahu ila ma saxa cindahu aw xasuna. Ibnu Jaaruud fi kitaab almuntaqa 814 buu asaguna ku takhriijiyey xadiidka min hada alwajhi, wuuna saxiix yeelay asaguna. Nasaa'i fi lkubra, Abu Daawuudna sakata calayhi, wama sakatu canhu fahuwa saalixun cala tafsiili lmacruuf fi lmustalax. Marka tasxiix Ibn Xibbaan, sukuutu Abi Daawuud, tasxiix Ibn Jaaruud, takhriiju Nasaa'iy uu markuu maraya asagu yidhi fi lkubra Cabdiraxmaan ibn Hadhaad addawsi laysa bilmashhuuri. Waa runtii hadde laysa bilmashhuur, nin caana ma aha, laakiin nin daciifa ma aha ama majruuxa. Bukhaari ixtijaajkiisana ku daraata, ilan baabka dhan baab keligii xadiidkaas u xujaystay, baabu lghiiba lilmayit, ixtaja bihi xadiidka Cabdiraxmaan bn Hadaad can camihi aw ibni camihi Abu Hurayra. Marka xadiidku wuxuu xoojinayaa ra'yiga ahaa alghiiba inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Wax yidhi ragga yidhi waa sagiirana mutaakhiriinta qaarkood laga soo guuriyey, lam natalic calaa hiqati minhum. Ayib, nin hadda la cuskan kara diinkiisa oo sidaa yidhi maana arag. Marka xadiidku waa saxiix, waa kabiira min alkabaa'ir. Xantu ha la yska ilaaliyo, weliba wadaadaha iyo xertu way ku badan tahay, marka hawsha ha la yareeyo. Haweenka u xan badan waxaana soo raaca wadaadaha la iyo xerta. Sabab ma ogtiin ilaa ay dheheen Soomaalidu adduunya waa xaabdaaq, hee dadna waa xandaaq, xabaal iyo xan baa lagu kala noolyahay kuleeyihi. Baashu way fududayseen Soomaalidu, aadaa la yskaga ilaaliyo, waa aafow. Halkaasoo shareecaduna geysay hawsha ayada kitaaban wa sunnatan. Baabu man masa ra'sa sabiyin maca abiihi wabaraka calayh. Wuxuu baab yahay man masa axadka taabtay ra'sa sabiyin, ilmo yar madaxiisa taabta oo salaaxay, maca abiihi asagoo aabihii la socdo, wabaraka calayhi, Allaha ku barakeynaya yidhi oo u duceeyey. Leanna xadiid baa ku timid ilmaha agoonka madaxiisaoo la salaaxo la taabto in khayr laga helayo ajir. Bukhaari wuxuu ku leeyahay hawshaasi gooni kumaha agoontee, carruurta yararba xataa waa la taaban kara oo madaxa loo salaaxi karaa, iyagoo xataa waalidkooda la socdaba. Xadana Isxaaq Ibrahim qaala akhbarana Xandal bn Camr azuraqi almadani qaala xadaanii Abu Xasrata Yacquub bn Mujaahid baa laya magaciisa, waynu soo maray, waxaan ku soo marray xadiidkiisa 178, boqol cafwan 87, asagoo sidan ka dheer, xadiidka asagoo sidan ka dheer baynu ku soo marray 187 fi ladab. Qaala wuxuu yihi Abu Xasra akhbaranii Cubaada bn Lwaliid ibni Cubaada bni Saamit qaala kharajtu maca abi, aabbahay baan la baxay, aniga aabbahay baa israacnay ba annagoo cilmi dalbayna fi hada alxay min alansaar, ansaar wixii ka nool intaysan le'anaan dhammaanin aan cilmi ka dhaxallo baan aniga aabbahay isu raacnay buu ihi Waliid, waa inaga soo marray Cubaada bn Waliid cafwan. Wa ana ghulaamun, anoo ah wiil shaabun dhallinyaro ah, fa nalqaa waxaanu la kulannay sheekhan waayeel. Qultu waxaan ku idhi ninka waayeelkan la kulmay oo ansaariga ahaa, ay cam, yaa cam, adeerow, Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tuctiya, inaad siiso, ghulaamaka, addoonkaada, haadihi namira, macawista asaga aad siiso, oo wa ta'khuda, aad qaadato, alburda, go' aad ka qaadato, ama haadihi namira inaad go'an qaadato aad siiso oo wa ta'khuda, aad ka qaadato, alburda, macawistaad aad qaadato. Burda Macaafiri xaggayna ku soo marray 187. Oo fatakuuna ay ahaato calayka dushaada burdataani, laba macawisoodoo isku jooga aad hesho, wa calayhi, addoonkana dushiisa ay ahaato namiratun, go' uu qaato shaalah ama shaaldila. Yani wuxuu leey labada maree kala duwan ee isleh adu maad isku darsatidoo isku joog ha kuu noqdaane, addoonkaadana maad siisid, ama wiilkan yarkii ee kula socdana maad siisi, mxuu maad siisi go'a. Fa aqbala calaa abi, saxaabigii ansaariga Abulyasar weeye, Kacab bni Camr, Kacab bni Camr Abulyasar, 187 idinkuma jira miya xadiidku? Abulyasar weeye. Wuxuu ihi faaqbala calaa abi, aabbahay buu isku soo majiray saxaabigii waayeelka. Faqaala, wuxuu ihi: abnuka hada, ibnuka hada, kan ma wiilkaadiiba, maadaa dhalay? Qaala: nacam, ha anaa dhalay, waa wiilkaygii. Famasaxa calaa ra'sii, madaxuu gacanta ii mariyey, madaxuu gacanta ii mariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: baaraka allaahu fiika, Allah ku bar. Wiilka yarkaa taladiisu la yaabay iyo caqligiisa isuu u dhiiran yahay ee taladu durbo u bixinayo. Wuxuu adeerow, laba shay oo kala duwan baad yaad adugu macawis iyo go' baad wataa aan islahayn, addoonkuna macawis iyo go' aan islahayn buu wataa, ma isweydaarsataan? Labada fiican adoo isku qaado isku joog kugu noqdeen, inta xunee hunkaana isaga sii. Wiilkii yaraa baa ku talinaya. Marka duqi uu la yaabay taladiisa. Famasaxa calaa ra'si, madaxay gacanta mariyey. Wa qaala, wuxuu ihi: baaraka allaahu fiika, Allah ku barakeeye caqligaada iyo cilmigaada iyo cimrigaadaba, laakiin waxay ii diidaan kuu sheegay taladaada anuu samayn waaye. Ashhadu, waxaan qiraya, la samictu rasuul Allah, rasuulka inaan maqlay sal ly slam, yaquul, asagoo leh: atcimuuhum, addoommada quudiya, mima taakuluun, waxaad cuntaan wax ka siiya, waksuuhum, ku aradbaxsha, mima takasuun, waxaad ku aradbaxdaanna ku aradbixiya, dharkaad xidhataan hayda la xidheen, waxaad cuntaanna hayda la cuneen. Yabna akhi, adeer, dahaabu mataaci dunya, adduunyada bidhbidhkeedoo idhaafa ayaa axabu laga jecelya ilaya xaggayga min an ya'khuda, inuu qaato aakhira marka la tago addoonka iga qaato, min mataaci alaakhirati, aakhira raaxadeedii iyo agabkeedii. Inaan adduunka sinaanno oon isla rafaadno oon isku dhar noqonno nala kala garan waayo ayaa ii dhaanta aakhira intii daalac laga qabsan lahaa ee la odhan lahaa addoonkii waad bahdishay, cuntadii baad ku yaraysay, dharkii baad ku quudhsatay, kibir baa adugu aad la xaragoonaysay, asaguna wuxuu cawdiisa saaruu lahaa. Wiilkii buu la hadlay: yabna akhi, dahaabu mataaci dunya, adduunyada bidhbidhkeedoo i dhaafo oo addoonka aan siiyo ayaa axabu ilaya min an yaahuda, inuu iga qaato, min mataaci alaakhirati, ay min ajri alaakhira wa hawaabiha buu u jeedaa saxaabi. Qultu, waxaan idhi: ay abataa, aabbahayow. Aabbihii buu isku matay wiilkii yaraa, odayga waayeelka taladiisii iyo xukumkiisii buu la yaabay. Man hada arajul, ninka waa kuma aan la kulannay ee iga farxashay? Qaala, wuxuu ihi: Abulyasar bali aabow Kacab bni Camr Assulami wey. Waa Abulyasar Kacab bni Camr Assulami, waad soo marteen. Idan waxaa weeye in ilmaha yarka magaciisa la masixi karo, loo ducayn karo, aabbihi baa la socota, aysan agoonnadu gooni ku ahayn, khayrna badan tahay. Baabu daalati ahli islaami bacdihim calaa bacdin. Daalatu ahli lislaam, dadka muslimiinta ah wax isu quudhkoodii uu baab yahay. Daaladu waa min adalla calayhi idaa wahiqa bimaxabatihi, min adalla calayhi idaa wahiqa bimaxabatihi faafrad calayhi. Walismu daallatu isku hallayn, isku hallayn wey daallatu alislaam. Gacal cun iyo inaad ku hanti hurto waxaada lahayn, walaalkaa wuxuu leeyaad ku hantuuraysaa adoo asaga isku hallaynaya, wixiisi baad isticmaalaysaa, isku hallayn asaga aad ku qabto iyo jacaylka idin dhexeeyo ood ku kalsoon tahay. Baabu daalati ahli islaam, dadkii ahlu islaamka kalsoon isku qabeen ama hanti cunka isku qabeen, bacduhum calaa bacdin ama bacduhum calaa bacd. Xadathana Cabda ibnu Cabdiraxiim, Cabda ibn Raxiim ibn Xasaan Abu Saciid Almarwazi qala xadathana Baqiy bn Waliid Alximsi qala xadathana Moxamed bn Ziyad Alalhani Alximsi, Abu Sufyaan Alximsi, waa hiqa min hiqaati taabiciin. Qaala, wuxuu yihi wadaadka Maxamed bn Ziyaad Alalhani Abu Sufyaan Alximsi: adraktu salafa, salaf baan, saxaabaan soo gaadhay, kibaaru taabiciin, salafkii ummaddiina horraysay Nabi Maxamed, saxaabadii iyo taabiciintii. Wa inahum iyagoo layakuunuuna fi lmanzili alwaaxidi biahaaliihim, hal daar bay wada degan yihiin. Manzilku waa daarta guryaha badan ay ku kala yaallaan, ganjeel weyn ama albaab weyn baa laga soo wada galaa, halkaas waxaa ku yaalla villa ku taalla, halkaana villa ku taalla, halkaa villo kale, waa la kala degan yahay.
Wa inahum ayagoo layakunuuna ahaanaya fi lmanzili alwaaxidi, ay fi daari alwaaxidi, hal daar wada degan, biahaalihim, reerkoodii bay hal daar la degan yihiin, nin walba xaaskiisi baa meel u degan. Fa rubama waxaa laga yaabaa nazala inuu ku soo dego calaa bacdi barko adayfu marta ay u timaado. Daartii la wada deganaabaa nin qoys baa marti ku soo degaysa. Wa qidru axadihim, midkood dherigiisuna cala annaari, digsigiisuna oo dabka saaran yahay. Mid baa qada u karaysa, casha u karaysa ama quraac baa u karaysa. Fa yaahudaa waxaa dherigii qaadan iyo digsigii iyo bariiskii iyo hilibkiis la qaadanaya saaxibu dayfi, qofkay martidu u timid, lidayfi martida buu u qaadaya so waxba ku weydiinin. Fayafqidu alqidra, dherigii waxaa waayaya saaxibuha, kii lahaa ee shitay ee hilibka soo adeegtay ee qadada diyaarsanaya baa dherigii waayahaya. Fayaquulu wuxuu odhanaya: man akhada alqidra, dherigii ama digsigii yaa qaatay hilibka ahaa ama raashinku ku jiray? Fayaquulu saaxibu dayfi, ninkay martidu u fadhidaa wuxuu odhanayaa: naxnu akhadnaha lidayfina, annagaa qaadanayoo martidaan u gedisannay, martidii noo timid baan saxwan oo u gedino martidaan siinay. Meeshuu xanaaqi lahaa ama dhibsan lahaa. Fayaquulu saaxibu lqidri wuxuu odhanayaa: baaraka allaahu lakum fiiha, Allah idiin barakeeyo, si fiican baad yeeshay. Waa isku hallayn, soo maaha? Waxay dhaheen Soomaali dameer isku hallayn ba hooyadeedee dabada ooga nuugtaa. Dibi iyo wan hore lagama maro, dameerna lama daba istaago. Soo mogdi? Dameerna lama daba istaago, dibi iyo wanna lama hor istaago. Dibi iyo wan hadda hor istaago maxay samaynayaan? Herdi bay kugu qaadi. Waxaa la ogyahay way hawsha inaad u bishay ood u diyaarsay ku moodahayaanba, marka horey kaaga farxalanaya. Dameerna lama daba istaago, haraatiisa waa diyaar. Marka isku hallayn wey, isku hallayn iyo waxda cun iyo walaaltinimaa ka dhaxeeya. Annaga waxaa weeye ninkii afaarada soo gala ee waxaa diyaasad qaata malagii baa galay, bangaani baad geynaysa. Amase kelimatan naxwa ama weedh la mid ah, weedh la mid ah ayuu yidhi, ay dhihi jireen: baaraka allaahu lakum, Allah idiin barakeeyo, fiiha, dherigii iyo digsigii iyo martida aad siisay Allah idiin barakeeyo. Saasay ahaan jireen dadkii salafka ah ee qiimaha badnaa. Waa inaga soo marray Abulfatx Almuusili hawshuu sameeyey oo kale. Ayib, nin saaxiibkii ah oo muddo ka maqnaabaa soo maray gurigiisii, reerkiisii, isagoo safara. Markaasuu yidhi gabadh baa ka furtay albaabka addoona. Waxay tidhi, wuxuu yidhi: ma jooga walaalka Abulfatx? Mayay tiri, wuu maqan yahay. Xaggee jira? Wuu xajiyey, wuu cumraystay. Wuxuu yidhi: gurigiisa intaad gasho, qolkii uu seexdo intaad gasho, qandigu uu lacagta ku rito ii soo bixi. Sanduuqiis sanduuqii bay u soo bixisay, wuu furtay, 2 diinaar buu kala baxay. Halkii buu uu xidhay, wuxuu kuri: meeshiisa ku celiya, markuu yimaado waxaad tidhahdaa nin saa iyo saa u ego, nooca noocaasa baa maalinlo ii yimid, asagaana qaatay ku dheh, wuu garan doonaa, adna ku dili maayo. Sidii bay yeeshay. Bil kadib buu Abulfatx Almuusili yimid, addoontiiba wuxuu yihi: keen laan lacagta xisaabiyi intaan kaa maqnaa. Wuu xisaabay, 2 dinaar buu waayey. Wuxuu: lacagta xaggeed geysay? Waxay tihi: nin dhib badan oon si aan yeele kari waayey baa xoog ku qaatay lacagta. Ninku see u ekaa? Wuxuuna yidhi: markaad u yimaado u sheego, ii tilmaan. Way tilmaantay, ninkii bay tilmaantay, wuu gartay nin walaalkii saaxiiba aye, walaalilaahi way, ma aha qaraabo ma ahayn. Wuxuu yidhi: haddaad run sheegayso ood aadan ku dhibin labada dinaar maalinkaad siinaysay ood si fiican u siisay ood run anti xoratun liwajhi illahi alkariim buuri, xor baa tahay, leanna waxaan ka baqaayay inaad u diidto, waa walaalkay hebel hebel weeye, si fiican baad heshay. Sanad kadib bay kulmeen wadaadka saaxiibkaa, wuu weydiiyey, waa runteed buur, way siisay lacagta, si fiican bay ku saa, ayna way xoreeyay, la socod way tagtay, wajhi alkariim baan u xoreeyey. Sidaasay iskugu kalsoonaayeen oo walaalo u ahaayeen, adduunyada agtooda aan qiimo ka lahayn. Waxa idinku nafta iskaga bixinaysaan ee xandhada adduun ee uskaga aan qiimo la lahayn, iimaanka iyo islaamnimada la weynaa. Qaala Baqiya wuxuu yidhi, oo ninka xadiidka warin hayay ah, wa qaala Muxamed, Muxamed wuxuu yidhi, Ibnu Ziyaad Alalhani: waalkhubza idaa khabazuu mila dalika, kibistu markay karsaasoo kale ay ahayd, kibista iyo canjeerada iyo rootiga markay dubtaan qolyaha iska qaadanaya. Adoo canjeerada waagii hore remiiga iyo tuulooyinka waa aragtay, intii la dubaa dabka agtiisa la iska dhigaa, dabka agtiisa la iska dhigi jiray. Qolyaha intay yimaadaan bay ka ridan hayaan. Masafta weyneed baa daboolka laga qaadi, canjeerada meesha kugu jirtay, kibistii, jabaatigii, ceeshkii, moofadii baa la qaadanaya. Tahe wlkhubza ama wlkhubzi idaa khabazuu, kibistuna markay kibiseeyeen oy dubaana, mila dalika, saasoo kale ahayd. Dheri basa ma aha, wax walbaa la qaadanaya. Walaysa baynahum, ooma dhexayn dadka muslimiinta ee dariska ay wada deganaa, ilaa judru lqasabi, mir dhistun baa udhexaysa, dhista guryahoodan baa udhexaysa.
Aniga iyo adiga gurigaada dhismaa inoo dhexeeya keliya, amaa dherigu iyo weelku iyo dhacaanku iyo xalquunku waa inaga dhexeeya. Maa soo tubcatiyo madaa iskale iyo dadka xoolihiisuu jecel yahay, cuni ogaa wuxuusan jeclayn, wuxuusan isagu lahayn bay kuleeyihiin qolyaha Soomaalida boqolada, wuxuusan lahayn cuni ogaa. Walaysa baynahum bayna asalafi ilaa judru lqasabi, jamcu jidaari, gidaarada iyo derbiyada guryahooda keliyun baa u dhexeeyey. Qasabkuna de waa wixii laga dhisahayay, innagu haddee qasab waxba kama dhisanabe, allahuma qasabku waa qasabka dhistiisa weeye, ulihiisa. Qaala Baqiya wuxuu yidhi: wa adraktu ana daalika, anaaba soo gaadhay. Iska daa taabicigaas weyne, anaaba soo gaadhay salafku sidaa u dhaqmahaya oo markay daris yihiin aan dheri iyo dhiil midna u dhaxaynin oo isku hantihuura, isku kalsoon, isku hallayn ku dhaqma. Maxamed ibnu Ziyaad baan soo gaadhay wa asxaabahu, Maxamed ibnu Ziyaad iyo ardadiisii baan soo gaadhay. Asna maxaa yeelay saxaaba iyo taabiciin buu soo gaadho sidaa ah. Marka daalatu ahli islaami bacdihim calaa bacdin sidaas weeye. Waa masale khayr qiimo badan. Bukhaari baad ku arkaysaa, sunankana kuma arkaysa xadiidkan isaga, saxiixul isnaad iyo sitada midnaba waa fawaa'idiisa ka mid tahay. Waa haddii wanaag uu jiro weeye. Idinku waagi dambe waxaad tirahdeen baa leeyahay Kismaayo iyo kistaada, Kismaayo iyo kistaada. Dad Kismaayo timaado, qaraabe iyo saaxiib iyo tolnimo ma jirto. Faraqaada waxa kugu guntan un baad u baxsan, maalinkay kaa dhammaatana meeshaad ka timid baad ku cararaysa, baad ku noqonaysa. Kismaayo kistaada waxaa ka daran baan u maleeyey Nairobi iyo ninnimadaada inay taan malaynaya. Marka Kismaayo kistaada ay la mid tahay. Marka dadka muslimiinta laga warqabo, iimaansamiduna way fiican tahay. Baabu ikraami dayfi wa khidmati iyaahu binafsihi. Wuxuu baab yahay ikraamu dayf, martidoo la karaamiyo, la maamuuso, la sooriyeeyo, la xurmeeyo, taa way dhammaatay. Iyo wa khidmatii, in loo adeego, iyaahu isagu, binafsi, naftiisa u adeegto, inaad adugu naftaada u adeegato, khaadim iyo aadan sugin iyo addoon kuu shaqeeya, oo martida kuu timid adigu aad u adeegto ood wax u qabato. Wa khidmatii, u adeegiisa, iyaahu uu adeego, waa maxay martidii, binafsi, adoo aad u adeegto wey, adaa adeeganaya ma aha, adaa martidii naftaada uga adeeganaya ujeeda. Macnahaasaa yaa xadiidka ka muuqanaya, laakiin daahirka lafdigu si kaloo tusaya. Xadana Musadad qaala xadana Cabdullahi bnu Daawuud ibn Caamir Alhamdani, ninkii iqada ee jabalkaa weeye, Cabdullahi Alkhuraybi lagu aystay tawaquf fi lqur'aan, waa nin imaamu jabal ila annahu rumiya bilwaqfi fi lqur'aan. Can Fudayl, waana min rijaal jamaca, Cabdullahi bn Daawuud bn Caamir Alhamdani, Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi, can Fudayl bni Ghazwaan can Abi Xaazimin. Abi Xaazimkana waa kuma? Salmaan Alashjaci. Idaa rawaa can Abi Hurayra waa sida haddaan wax kala imanin. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rajulan baa ata nabiya, nabiga u yimid, nin baa nabiga u yimid. Riwaayadii xadiidku: yaa Rasuul Allahi, asaabani aljahdu. Saxaabi 7 maalmood aan wax cunin, 3 beri buu soomay oo soom wuu soomay, wuxuu ku afuri waayey, haddana wuu soo soomay, wuxuu ku afuri waayey, wuu soomay, wuxuu ku afuri. 3 maalmood buusan afurinoo suxuuranin, socotuu ahaa. 7 maalmood buuna jidka kusoo jiray. Maalinkii afraad buu soonkii qaadi waayey, uu iska soo logay, Madiinuu soo galay 7 beri kadib. Nabigu u yimid: yaa Rasuul Allah, asaabani aljahdu, nabi Allow, baahiya macawl baa i baabi'isay. Wa fii riwaaya: innii majhuudun, waan dhibanahay, nabi Allow. Nabigu marka inuu marti sooru damcay, fabacaa ilaa nisaa'i, dumarkiisiba nabigu u farriin diro, Caaisha iyo Umu Salama, wuxuu: wax ma haysaan, walwadaadka marti geliya. Faqulnaa, waxay yidhahdeen: maa macanaa ila almaa'u, nabi Allo, waxaan biyo ahayn ma hayno. Ismaqaaday noqday Nabi Maxamed iyo saxaabigii. Faqaala rasulka wuxu sal slam: man yadumu aw yudiifu hada, man yadumu, yaa dumaya oo qaadaya saxaabigan, aw yudayifu hada, ama yaa marti gelinaya ninkan. Alaa rajulun yudayifuhu hadihi alleyla yarxamuhu llah, riwaaya xadiidku leeyahay, alaa rajulun yudayifuhu hadihi alleyla yarxamhu llah, ma jiraa nin ninkan caawa ii martigeliya, Allah u naxariiste. Faqaala rajul min alansaar, nin ansaareed baa wuxuu yidhi, xilli abaareed buu kusoo hagaagay. Rajulka ansaareed waxaa loo badan inuu Abu Talxat Alansaari yahay, Abu Talxat Alansaari Zayd ibnu Sahl. Faqaala rajul min alansaari baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul, anaa kuu marti, nabi Allo kuu martigelinaya. Markaad haddee gurigaada iyo jeebkaad wax ka weydo, qofka muslimkae ku muuta waxaa fiican dad asxaaba ama ahala ama walaala ama reerood oola baxsato inuu jiro. Dad aduguna waxba u weydo, dadkaad u dirtana waxba u waayaan, waa dhibaato kale.
Waa laba god oo qof miskiin laga kacshay. Nabigu waxba waa u waayay, marka saxaabigan buu u baxsaday. Faintalaqa bihi ila imra'ati, xaaskiisii buu la aaday, Umu Sulaym buu la aaday Abu Talxa, ninkii miskiinka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Talxa: akrimii dayfa rasuulillaah, Nabi Maxamed martidiisa karaame oo maamuus oo wanaaji Umu Sulayme, ila nabiga marka hore uu kusoo degay saxaabigii. Faqaala waxay tihi: maa cindanaa ilaa quutun lisibyaan, waxba ma hayno, wax yaroo carruurta u talagno baaba yaallaba, isma dhaantiya dhasheed wey. Maa cindanaa, agtayada ma ahaanin, ilaa quutun lisibyaani, wax yaroo quudu carruurtaan ugu talagalay dhallaanka. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: hayi ii tacaamaki, raashinkaada diyaari. Kaa waa maxay? Kaa carruurtaada ugu talagashay diyaari, keen. Wa aslixii, hagaaji, siraajaki, faynuustaadii iyo misbaaxaadii, laambadina hagaaji, iyaduna gaabi oo in aad wax daminaysa ka dhig, wax hagaajinaya iska dhig, raashinkana soo diyaari. Wanawimii, seexi oo lul, sibyaanaka, carruurtaada, carruurtana dhabaan dhab oo seexi oo hurdo say u seexdaan, raashinka carruurtana soo diyaari, faynuustana gaabi, yuusan dareemin. Aslixi maxaa looga jeedaa hunaa? Yani intaad shido ood guriga iftiimiso, gaabina, carruurta yan dareemin. Guriga guri mugdi see loogu marti laguma soori karo, waa guriga in la iftiimiyo. Ayib, waana la gaabinaya baasha, raashinkana la diyaariya, waa raashinka carruurta, carruurtana seexi. Idaa goortii araadu ay doonaan cashaan raashin, hooyay casho raashin markay dhahaan, seexi, hurdo ku tuur, intaad dhabta saarto u hees, kadibna dhabaan dhow oo gilgil, markay aad gilgishan ha seexdeen. Fa ayaa tacaamaha, meesha waxaa ku jira wax yaroo carruurta calafkooda ama gacanta ku wata inaad ka qaadi karto, masaakiinta siin karto. Waalidku ama aabbuhu ilmihiisa inuu ku tasarufi karo wuxuu asagu markuu mudan yahay, hadduusan u manqanayn oo u dhimanayn, haba u baahdo hadduu rabo, ha u ooyo, waa laga qaaday. Okay, Abubakar kibis uu watay Cabdiraxmaan uu ka qaaday oo miskiin siiyey, waad soo marteen. Saxaabigu muxuu samaynaya? Wixii yaraa ee loo dhigay carruurta ee dad waa wax u taraynin buu leeyahay martida ha la siiyo, ayagana gaajaha ku seexdeen. Idaa araaduu, markay doonaan, cashaan raashin ay doonanaya casho, fahaya'at, gabadhi waxay diyaarisay, tacaamaha, raashinka carruurtay diyaarisay, wa aslaxad, way hagaajisay, laambadii, siraajaha, laambadeedii iyo faynuusteedii, wa nawamad, way seexisay, sibyaana, carruurtii iyo dhallaankii. Uma qaamad, way istaagtay, kaannahaa tuslixu, sida iyadoo hagaajinaysa iska dhigtay, siraajaha, faynuusteedii, fa aadfad, way damisay. Markii loo geeyey, marka hore maxaa loo shiday faynuusta? Marka hore faynuusta shid buu meeshu inay shaqa ka socoto. Marka casho la karinayso dab lama shido oo faynus lama shido oo shanqar ma yeedho. Haa, inaad wax diyaarinaysa iska dhig. Marka hore waa maxay? Raashinka diyaari, weelasha ku shub, faynuusta shidoo dheere. Waa maxay? Iska dhig inaad casho culus diyaarinayso. Marka hayi tacaamaki wa aslixi israajaki waa sidaa. Ayib, wanawi min sibaanaki, cafwan. Kaannaha uma qaama waysa Umu Sulaym baa istaagtay, siyaasaddii bay la fahamtay odayge, kaannahaa sida iyadoo tuslix hagaajinaysa siraajaha, faynuusteedoo hallowday, fa aadfad, markaasay si maaga u damisay oo baktiisay, suusan u dareemin ayagoo inay wax la'aan yihiin. Asagu inuu jeedaa la rabaa, asagu u cid galo oo uu asagu afuro oo wax cuno, labadan waayeelkaana uusan dareemin inay wax la'aan yihiin. Wa jacalaa, waxay guda galeen, yuriyaanihi, inay tusahayaan, annahumaa ya'kulaan, waabay u raamsaneen hadday rabaan inay majaqsanayaan, raamsanayaan bay iska dhigeen. Wa jacala, waxay guda galeen, yuriyaani, inay tusahayaan, annahumaa ayagu ya'kulaani, inay wax cunayaan. Wabaataa, waxay waa bariisteen, daawiyeyna, iyagoo bog laalan oo baahan bay waagu u baryeen Umu Sulaym iyo Abu Talxa, carruurtii calafkoodina siiyey martidii. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa ilaa rasuulilah sal rasuulka ku soo kallahay Abu Talxa loo jeedaa. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: laqad daxika allaahu, Allah qoslay, aw cajiba, ama la yaabay, min ficaalikuma, min facaalikuma. Fada haddii la kor dhabana waa alficlu lxasan, alficlu lxasan baa facaal la yidhahdaa. Facaaluhu haddaad maqasho fada la kor dhabo waa alficlu lxasan, waa dhaqanka wanaagsan eed samayso. Haddii fada la hoos dhigana waa ficilkii caadiga ah. Laqad daxika allaahu, Allah ku qoslay, ow cajiba, amaan la yaabay, min ficaalikumaa, falkii xala aad samayseen. Waidaa daxika allahu calaa cabdin falaa xisaaba caleyh, xadiid baa ku yimid. Ilaahay addoommadiisa addoon ka mid hadduu u qoslo, addoonkaan lama xisaab aakharo, xisaab la'aan buu jannada gelayaa. Sifatu alcajab waa sifa min sifaat illaah. Ayib, cajabkuna marna sababkiisu jahli baa keena, marna uu bogid shayga loo bogo libayaani cidamatihi wa xusnihi ayaa ku yimaadaa.
Shay aad og tahay inuu sax yahay oo waxba kaa qorsanayn baad la yaabaysaa ninka suu u sameeyey ama ruuxu u haleelay. Ayib, marka alcajab waa sifa min sifaat illahi, loomana baahno wax ta'wiila. Kadalika adaxiku waa sifa min sifaat illah, waa sifa ficliya. Xaafidku markuu maraya xadiidka wuu ta'wiiliyey. Addaxiku waa sifa ficliya, wakadalika alcajabu, bal cajibta iyo cajibtu wayaskharuun. Soo qur-aanka maydan ku arag qira'a sabciya? Looma baahna hawsha ayada. Waanzala Allahu, rabbi wuxuu soo dejiyey, wayu'hiruun, waxay doorayaan, u doorayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan oo dad kale u doorayaan wixii nacfiya, walow kaana bihim, haba hayo ayaga, khasaasatu macawle iyo baahi iyo xubir, iyagoo gaajo la dhacsaala iyo wixii yaray xandhadaha iyo dhereertada isdhaafinayaanoo bini aadamkana siinaya. Waman yuuqa shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa qofka laga dhowre, laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas unbaa liibaanay. Muflixu waa ninka aan bakhaylin ee wuxuu haya isdhaafiya ee masaakiinta iyo mudanaha ku taageera ee asagoo Alla isku xidha. Ayib, xadiidkuna fi saxiix Albukhaari wa Muslim sanadan wa matnan. Baabu jaa'izati dayf wuxuu baab yahay. Gobonadaasna waa la soo maray weeye. Nabiguna hawsha wuu u bogay, carruurtiisay yeeleen buu u sheegay. Carruurta maxaad gaajo ugu dishaan lama dhihin, kanaa ka mudan, inii majhuudun yaa rasuul Allah, waa mudar saxaabigan. Carruurtuna marka hadday caawa wax waayaan, berri baa wax loo yabyabi, aroortii markuu waaga barya wax loo raadin, loo soo danqaadiya, waxba loo waayi maayo insha Allah. Abu Talxana wuxuu ahaa akharu ansaari maalan buu ahaa, laakiin habeenkaasay ku soo aadda kala jaban. Adoo qani oo taajir oo xoola haysa, marar baad xoogo waxaad gelaysaa jaam, soo sidaa maa? Raggeena ganacsatada waa taqaanaa bay la tahay. Marar bay hawsha kugu adkaani ood xataa dayn wax kusii adwaayaysa mararka qaarkood. Nabi Maxamed baa laga wajadaka caa'ilan fa aghnaa fii yowmin waaxid muna wuxuu qaybinayey 24,000 oo neef oo dhan maalin nabiga qaybiyey, hal maalin 24,000 oo neef, bal riwaaye 40,000 oo neef oo adhi ah iyo 24,000 oo geel ah. Weligiinba geel intaa dhan oo socomayda arag idinku iyo adhi intaa dhan. Ayib, allahuma inaad Berbera waagii xoolaha laga dhoofin jiray aad tagtaanba mooye, dib dambe arki maysaan. Idan nabigii sidaa ahaa mararka qaarkood waa ki gaajo iyo macawl darteed boggiisa ku xidhi jiray dhagaxa. Baashan aad iska dhaadhiyaysaan oo fridge-ka iska buuxa raganimo ma aha. Ogaada hawsha ayada. Marmar waa in kala jaban la helo oo hawshu aad kulaylka baahida aad dareento iyo muslimiintu waxay ku nool yihiin aad ogaato. Ayib, Abu Talxa marka akharu nnaasi maalan ah xataa alansaar ayaa habeenkaas wuxuu waayey wuxuu ku martigeliyo qofka muslimkee nabigu soo diray ee martida Nabi Maxamed, waxaan ka ahayn carruurtii habkoodii iyo cuntada in la siiyaa mooye. Baabu jaa'isati dayf wuxuu baab yahay martida sooryadeedii. Jaa'iza af Soomaaliya anu hadda ku garan maayo, laanna anagu marti waa un sooraa un markay kuu timaado, laakiin sooriyada nooma qaybsano cinda alcarab. Laakiin qira dayf iyo jaa'izu dayf baa kala jira. Marti in la sooro iyo in la maamuusaa kala jira. Habeenka u horeeya loogidda loo loogo, soomada arag, loogid baan ku fasiri karaa annagu. Loogidda loo loogo, neef weyn loo qalo ama wan ama riti ama neef quman la siiyo, habeenka loo burburo martida ayaa jaa'isa la yidhahdaa. Saddexda habeen ka dambeeyana si gobonnimo kale raashin loo siinaya. Reerku wuxuu karsan wax ka fiican baa la siin, laakiin maalinka u horeeya salkaad iska maraysaa. Marka loogid baa ugu dhow jaa'iza. Wax kaloo anu aan garanayo hadda jaa'iza waxaa u taqaanaa abaalgudka waxaa laydin siiyey, shahaadada iyo xoogoo lacagta laydin siiyo markaad imtixaan gashaan baa jaa'iza dhahan, soo ma? Marka jaa'isatu dayfi waxaa weeye waa loogidii martida. Af Soomaaliya kale miyaad u haysaan abwan haye? Saan u dhex fadhinay dhiiqada islii baa af Soomaaliga dhan baa fakaday, moogta wax laga garanaya ma jire. Martisoorda waa tii guud. Marka loogidunbaa looga anba ugu ron baan u malay. Xadثna cبd الله بن يوسف التنيسي قال حدثني الليث بن سعد قال حدثني سعيد المقبري عن أبي شريح العدوي الصحابي الجليل الخزاعي قال wuxuu yidhi reer Bani Cadiy buu ku ahaa xaliif, laakiin asagu reer Bani Khusaacu ah. Waa saxaabigii ninka reer Bani Umaye Ashdaq markuu ku duulaya Maka la doodi jiray, xadiidkii aad ku marteen Saxiix Bukhaari ama Cumdaha ku taqaaneen, ina alxarama laa yuciidu caasiyan markuu dhahaya kii Umawiga waad garanaysaan, saxaabiga la doodi jiray wey. Xadiidkuna waa qayb xadiidka ka mid a. Qaala saxaabiga wuxuu yihi samicad udunaaya, labadii dhagood baa maqlay. Samicad udunaaya, labadii dhagood baa maqlay. Wa absarat caynaaya, labadii indhood baa arkay.
Xiina takallama nabi, xilliguu nabigu ku hadlay, wuxuu xaqiijinaya xadiidka in cidna u sheegay nabiga asagoo ka maqlay. Xiina waqtigii takallama nabigu ku hadlo oo faqaala uu yidhi fii kalaamihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, axadkii alle iyo aakhira rumeeyey, falyukrim, ha maamuuso, jaarahu, dariskiisa, ha xurmeeyo, ha qadariyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa, jaa'isatahu, loogiisa, habeenku u loogaya hore si fiican ugu loogo. Qaala: wamaa jaa'izatu ya rasuul Allah? Wamaa jaa'izatu? Jaa'izadu waxay garan lahaayeen saxaabadii baa hadda laftooda ku margada u jeedaan. Wamaa jaa'izatu yaa rasuulka Ilaahayow, maxaa lagu abaalmariyaa habeenka koobaad oo qof muslima ku soo mutaye, abaalmarintiisu maxay tahay? Qaala: yowmun wa laylatun, waa habeen iyo maalin, dharaar iyo habeen wey, dharaar iyo habeen, yowmun wa leyla, maalin iyo habeen. Haddii la dhaho sax ma ah, waa in dharaar iyo habeen la yidhaahdo, laanno maalintu waa macal habeenkeeda, macal habeenkeeda. Laakiin markaad rabto inaad kala duwanaata, dharaar iyo habeen wey, yowmun dharaar iyo waleylatun habeen wey. Idan saddex maalinkaasaa loo burburi oo loo loogi oo salka la iskaga mari. Hadihi aljaa'isa, abaalgudkiisa waka. Wadiyaafatu, martisooriduna, martigelintuna waxaa weeye alaatu ayaamin, waa 3 maalmood, waa 4 beri. Famaa kaana waraa'a dalika, afartaa wixii ka dambeeya, fahuwa sadaqatun caleyh, waa ixsaan weeye, ixsaan ood u ixsaan fasho weeye, waa sadaqa iyo ajir. Laakiin afarta kale waajib uu kugu leeyahay wey, abaal kuguma hayo, waa waajib uu kugu leeyahay, waa xaqu lmuslimi cala almuslim inaad martigeliso ood jaa'isayso, ood abaalguddo, saddex habeenna aad sooriyeyso, waa waajib uu kugu leeyahay, waa xaquhu. Famaa waraa dalika, saddexdaa bar wixii ka dambeeya, fahuwa sadaqatun, waa sadaqa iyo ixsaan calayhi, cala adayf. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul, ha yidhahda, khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Baabu diyaafati alaata ayaam. Xadiidka marka rag baa ku dhaqmay, marka waan gaari doonaa. Jumhuurtu way awalayaan xadiidka, jumhuurtu way awalayaan, lianna qira dayfi agtooda waa sunna mu'akada cinda aljumhuur, agtooda waa sunna mu'akada. Baabu adiyaafa alaatu ayaamin, xadiidkuna waa khilaafsan yahay, nas buuna qadiyadda ku yahay. Weliba nabigu wuxuu kala qaaday التقسيم baa leeyahay qaacida التقسيم ينافي الشركة والمجاز في الأصول، القاعدة اللغوية. Shareecadu hadday shay qaybiso isku xukun ma noqon karo, shaygii la qaybiyo isku xukun ma noqon karo. Nabigaa qaymiyey, التقسيم ينافي الشركة والمجاز, ixtimaalku baabi'iyaa. Nabigu hadduu shay qaybiyo, ashyaaduu qaybiyo isku xukun ma qaadan karaa. Ilahay wuxuu qaybiyo waa sidoo kale. Nabigu muxuu qaybiyey? Qofka martida wixii la siin lahaa saddex buu u qaybiyey: shay sadaqa oo sunno ah iyo shay waajib ah. Sida marka kulli waxoo dhan waa sunna mu'akada, waa mukhaalifa lirasuul, mucaanado weeye, min hayri qasdin, min hayri qasdin. Adiyaaf alaatu ayaam, diyaafadu waa 3 maalmood. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Aban ibnu Yaziid Alcataar Albasri qaala xadathanii Yaxya, wahuwa ibn Abi Kathiir Alطaa'i, can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuul lah sal lay slam: adiyaafatu, diyaafada waajibka awey, adiyaafa alwaajiba alaatu ayaam, diyaafada waajibka waa 3 maalmood. Famaa kaana bacda dalika, saddexdaa wixii ka dambeeyana, fahuwa sadaqatun, waa sadaqiya khayr iyo ixsaana waajib kugu ahayd. Baabun laa yuqiimu cindahu xataa yuxrijahu. Bukhaari waa dabagala masalada ayada. Laa yuqiimu cindahu, adigu haddaad lagu sooriyo, lagu xurmeeye, faras doqon faras looga dega ha noqon, isxurmee oo ninka ka tag aad dul fadhiyi. Laa yuqiimu, ma nagaanhayo, ma joogaya, martidu joogi mayso, cindahu, cinda almudiifi, qofka ku martigeli, mudayifkii, xataa yuxrijahu, ilaa uu dambaajiyo, ilaa ay dambaajiso. Inkaar qabo maku dhaaf, shalay baad u loogtay, xalay baad xooguhu siisay, habeen horaad ninkan soo fadhiy muxuu ahaa, ruuxaad dambaajinin, aduguna isgarawe. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uwaysin qaala xadaثni Malik bn Anasin can Saciid Almaqburi can Abi Shurayc Alkacbi ana rasul sal slam qaala: man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim. Maxaa idiin dhigan? Falyaqul, falyaqul khayran. Aniga falyukrim, falyaqul ba isdaba dhigay, kitaabkaygu waa uu ka sii darhaya. Falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeye, jaa'isatu ay bijaa'isatihi, abaalgudkiisa ha ku karaameeyo.
Jaa'izatu yowmun wa leyla miyaa idiin dhigan mise jaa'izatahu baa idiin dhigan oo si goona u go'an? Yowmun wa leyla weeye jaa'izadu. Marka waa habeen iyo maalin, marka ha abaalgud ha siiyo ama dharaar iyo habeen. Wadiyaafatu alwaajibatu soo ma aha oon jaa'izada wadanin 3 ayaami, 3 maalmood weeye. Famaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeyana, fahuwa sadaqatun, waa khayrdoonida iyo ajri iyo ixsaan ee waajib kuguma aha. Walaa yaxilu, ma bannaano, lahu martidii kusoo martigalay an yahwiya inuu nagaado oo u joogo oo iska baraaqsado cindahu, cinda almudayifi, xataa yuxrijahu, ilaa uu dhibaato geliyo, bimacnaa uu dembi geliyo. Wa fii riwaayati Muslimin xataa yuaimahu, xataa yu'aimah, xataa yuxrijahu meesha ah, ilaa uu cidhiidhi aad isaarto, hay dul fadhiin weeye, ama dembi aad ugu xambaarto waxaanan munaasiban aan ku dhaqaaqo ama aan afka aan ka hadlo ama adin aan ka hadlo. Baabun idaa asbaxa. Idan martidina waa lala hadlay, martigeliyihina waa lala hadlay. Shareecadu waa sidaa. Baabun idaa asbaxa bifinaanihi buu ii dhiga aniga, bifinaa'ihi baana fiican, bifinaa'ihi. Baabun idaa asbaxa, hadduu ku waabariisto, martidu ku waabariisato, bifinaa'ihi, ardaagaadi iyo duleedka hadday martidu soo fadhiisato ood ooda ka rogato, adu oodii baad ka rogatay, bannaanka meel ay soo galeen, bannaanka koray fadhiisteen, way ku marti galeen, aday xalay marti ku ahaayeen, way ka baryana xaqoodii bay kaa qadanhayaan. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukaynin qaala xadaana Sufyaan athawri can Mansuur Muctamir asulami can Shacbiyi Caamir bn Sharaxiil can Miqdaam ibn Mucdaykarib Abi Kariimata Ashaami, waa saxaabiga taqaana Miqdaam ibn Mucdaykarib, Abi Kariimata Ashaami qaala qaala Nabi sal slam leylatu dayfi. Nabigu waaba caddeeyeyba. Ayib, doqonta waxaa la usha muxuu ahaa agteeda ku dhufatay garan weydana goggeeda ku dhufaa la yidhi. Leylatu dayfi, habeenka martigelyada, xaqun waa xaq, waajibun ku laazim kuwa calaa kulli muslim, qof kastoo muslimay saarantoo laga rabaa. Nin walba marti soo dul fadhiisatay habeenka inaad martigeliso qofka muslimka waa waajib. Faman asbaxa, ninkii waabariista bifinaa'ihi, finaa'i lmudayifi, ardaagoodii mar qolyahaad soo fadhiisato, fahuwa xaqii martida daynun calayhi, dayn lagu leeyahay wey. In shaa, hadduu doono wuu ka dayn dhaban, fain shaa iqtadaahu wain shaa taraka. Mar haddaan ku soo dul fadhiisto, waagu iigu baryo duleedkaada, hee marti baan xalay kuu ahaa, xaqaygii martigelyadan kugu leeyahay. Fain shaa, hadduu doonana, iqtadaahu wuu ka goosano, waan kaa dadhaban, keen baanu ku leeyahay xaqii xalay. Xalay waad iga seexatay, martigelyadii xalay baa lagaa rabaa, bartaa soo dhig adhiga intuusan foofin dareerin, ka soo reeb orgi, wan ka soo qabo, sabeen ka soo qabo, halkaa ku soo xidh. Maxay tahay? Waa martigelyadeed. Haddaadan beeraley xuquuqi baa lagaa rabaa iyo masgeli la karsan lahaa baa lagaa rabaa, badarki baa lagaa rabaa. Hadday geel iyo neef weyn la gowrici, caana lagaa rabaa, hati cad iyo caana lagaa rabaa, lagu dayn maayo. Wa in shaa, hadduu doonaa, taraka, wuu ka tegay. Xaq aad leedahay wey. Haddaad doonto waad ku jihaadi, haddaad doonto waad iskaga tegay. Riwaaya xadiidku weli cinda Abi Daawud, waa isla xadiidka qudhigiisa cinda Axmed wa Abi Daawuud, faasbaxa adayfu maxruuman. Riwaayada hore faman asbaxa maxruum bay ka dhigan tahay. Faman asbaxa maxruuman, faasbaxa dayfu maxruuman, faina nusratahu xaqun cala kuli muslimin xataa ya'khuda biqira laylatihi min zarcihi wa maalihi. Riwaayadii Abu Daawuud iyo Axmed. Haddii aan soo dul fadhiistood iga seexato, faasbaxa dayfu maxruuman, faina nasrahu in loo hiiliyo, faina nasrahu in loo hiiliyo xaqun weeye, waajibun cala kulli muslimin. Muslimiinta kale oo dhan ee dariska ee aaggaa degan qaylada waxay waajib ku tahay inuu kaalaya, xalay hebel baa iga seexda, kaale igula duula, ila dila. Waa la soo duuli, xoog baa lagaga qaadi martigelyadii. Oo idinku martigeliya maya, annaga namuusan ahayn xalay, xaq ayuu ku tacalluqay adiga dimadaada adaa lagaa rabaa. Idibdarrada horta waa in la daayo iyo bakhiilnimada. Qolyahan qaraaban oo dadka ka seexan jiray, xadiidka in lagu dul akhriyo u baahan yihi. Faina nasrahu xaqun cala kulli muslimin xataa ya'khuda biqira laylatihi, ilaa uu qaata martigelyadiisii xalay, min zarcihi wa maalihi, maalkaada iyo beertaadu ka qadanaya. Bukhaari si gooni u baabaysanaya hawshaa iyada ma daynayo. Baabun idaa asbaxa dayfu maxruuman. Muxuu mar hor ka soo hadlay? Goormada marti noqotaa waajib ugu tahay inaan ku xaq dhowro? Bannaankaadoo iska maray, aniga marti imatii, horta isoo dul fadhiiso, markaasaa martii tahay buu ku uhi. Idaa asbaxa bifinaa'ihi, warkaa waa cadya, waan ku soo dul fadhiiso soo maaha, kadib waad marti gelin weyday, xoog baa lagaaga qaadi. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix, Cabdullahi bnu Saalix hadda ku warinaya Saxiix markuu marayo Cabdullahi bnu Yuusuf buu ka dhigay, Leanno wuxuu kala dooranaya farqun bayna rijaali saxiixi wa rijaali aladabi, way kala duwaya, marar badan wuu kala duwaya min xaysu alquwa un weeye, maca annahu laa yaxtaaju bidaciifin. Xadaثna Cabdullah bn Salix wuxuu uhi xadaثna Cabdullah bn Yusuf Atinisi xadathanii Leyth. Leyth buu ka qadanayaa Tinisi mutaabacatan licabdillahi bni Salix katib Leyth Abu Salix, can Yaziid bn Abi Xabiib Alasdi Almisri can Abi Lkhayr. Magacii Abulkhayr dhowr goor baad soo marteen, sheega magaciisa. Marthad ibn Cabdillahi Alyazani soo ma ahayn? Marthad ibn Cabdillahi Alyazani can Cuqbat bni Caamir Aljuhani qaal: qultu ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waxaan ku yidhi, nabi Allow, inaka bacadtana baa ani ii dhigan, wa fi saxiixayni inaka tabcathuna min hada alwajh. Xadiidka maxaa idiin dhigan idinku? Tabcathuna waxay ila mida maleedihiin. Inaka aduu nabi Allow bacadtanaa waadna dirtaa ama tabcathuna waadna dir annagoo cumaala oo sucaad oo soo ururiya zakawaad iyo sadaqa soo ururiya ama mujaahidiin oo baxay oo jihaadaya. Halgan baad noo diri, dacwaad noo diri, sadaqa urur baad noo diraysaa. Fananzilu waxaan ku degaynaa biqowmin qolyo falaa yaqunuuna na martigelin mahayaan, qolyaan martinaynaa nama marti soorahayaan. Famaa taraa fii dalika, arrinkaa maxaad ka leedahay, nabi Allow? Faqaala lana, nabigu wuxuu nagu yidhi, riwaaya xadiidku uu leeyahay, falaa hum yudayifuunana walaa hum yu'adduuna maa lana calayhi min alxaqi. Lama martigeliyaan, waxaan ku lahayna nasiin mahayaan. Maxaan ka talaa, nabi Allow? Faqaala lana, nabigu wuxuu nagu yidhi, in nazaltum haddaad ku degtaan biqowmin qolyo martidaan oo fa amara lakum ninkaan martida idii amro bimaa yanbagii lidayfi, marti wax u qaadmi kara, faqbaluu yeela. Oo fiirsa, weliba tafsiil baa ku jira. Nin baa goolku marti gelinhaya, asagoo cad iyo caano cunayo iyo dhintaan noolaada kuu soo kariyey, buunshuu kuu keenay ama geley buu kuu keenay iyo muxuu ahaa digirsaantooy oo idinku u taqaana. Maxaa u taqaanaa? Shamurey mahraga baasha dhaa baa digirsaantooy la dhahaa, baasha mahragada dhadaan digirtan waaweyne dameeraha loo dhigay fardaha inagoona aad cuntaan soomaydan arag ya middan waaweyn ee baroonka magaceed gidiri ma dhahdaa? Almihi waa isfahanteenoon. Ninka waxaa baa soo martay gashay wuxuu cunay in wax kaa siiyo. Nabigu wuu qeydahaya, fa amara lakum bimaa yanbaqii lidayfi, marti wuxuu cunama oo u qaadmi kara idin siiyo, faqbaluu ka yeela. Fain lam yafcaluu, hadday yeeli waayaan, marti gelin waayaan ama waxaa marti ay mudday idinla soo qaabilaan, fakhuduu minhum ka qaata xaqa dayfi aladii yanbagii lahum, marti xaqeed ka gooya, alladii xaqaasoo yanbagii u cunama lahum lidayfi, ayaguna ka go'i karo tabar ahaan iyo taya ahaan. Nin miskiin waxbaba haynin dhihi maysid dee waa inaad aad keento beer iyo bun, waa inaad keento. Sida hawsha suufi Samatar lama ogolo bun iyo been ilkaa noo dhuujiya socon mayso. Waxaan haynoba wax kaa siinayna. Warka waad fahanteen bay la tahay. Yanbaqii lahum taasaa la isku hayaa, ma martida u laabanaysaa mise dadka la martiyey? Sida ta dambe waxay u laabanaysaa dadka la martiyey. Ayib, qoli waxay leeyihiin may labaduba marti baa laga hadlahayaa hawshooda, waana macno fiican wey. Martida in la marti sooro inay waajib tahay mutlaqan fi lqura walbawaadi waa madhabu Leyth bnu Sacd, wa bihi qaala jamaaca. Alimaam Leyth bnu Sacd wuxuu qabaa in magaalo iyo miyiba qofkii ku soo martay inaad soorto waa waajib ku saaran wey oo marti soorto. Jaa'isaduna waa habeen hal maalin, saddexna waa marti soor, wixii ka dambeeyana waa ixsaan. Socon maysa buu Layth ibnu Sacd yidhi, meeshu waa magaale, hoteellaha ku yaal, hoteellaha orad seexo, jeebkaada isticmaal. Waagii la ismartiyi jiray, anagu miyi baan joognaa, matuuli heblaan joognaa, sheekadaa ma soconayso. Nabigu ma kala qaadin, ma tafsiilinin. Nabi Maxamed marka dadka marti soorayo ee lasoo martinaya, ee lasoo martinayay, ma magaaluu joogo mise miyi buu joog? Magaaluu nabigu joogay. Layth ibnu Sacd waa doodahaya, xaqu dayfi waa waajibun mutlaqan fi lqura walbaraari walsaxaari walbawaadi walmudni walmadaa'ini, la kala qaadi maayo. Axmed ba wuxuu yidhi aan kala qaadno. Martisoorku wuxuu waajib yahay tuulooyinka iyo baadiyaha, meelaha tuulooyinka ee makacdada beeralayda maaragtay xilliga roobka meel dega kadibna ka kaca, iyo dadka reer miyiga ah, meelahaasuu waajib ku yahay. Oo meesha waxaa badan hadee ruuxa socotadaa badan, meelo ku lexdoo kale ma laha, meeluu dega ma laha, xataa shilinkiisa wuxuu ku gata ma helahayo, xataa tulcag wato wuxuu ku isticmaalay ma helahayo, ma ugaadhsan karo.
Dadka dhibkooda iyo baahidooda badan reemiyiga iyo tuulaj iyo makacdooyinka beeralayda, laakiin meel magaalo hoteelalaha oo ninku jeebkiisa isticmaali karo oo markay taadu kaa dhammaato wax deyn qaadan karto oo wuxuu leeyahay iyadu waajib ma aha. Axmedna sidaasuu yidhi. Ama aljumhuur waxay dhaheen gebigeedaba sunno mu'akada wey, gebigeeda waa sunno mu'akada. Axaadiistan cadcadna way ta'wiiliyeen, toddoba ta'wiil bay ku dhufteen, halla kama asixin. Xaafid Ibn Xajar suu u dareynaya wuxuu yidhi ta'wiilka u ron waxaa weeye jumhuurta ay xujaysteen awaluha awalu ta'wiilaat oo ah waxay dhaheen xadiiska waxay ka hadlaayeen almutar, nin naftu ay hayso oo baktigu u bannaan yahay oo laga seexday baa laga hadlaaya. Majaa'iza laga hadlaa nin naftu baktigu u bannaan yahay, jaa'izatu dayfi qiraahu 3 ayaam famaa bacd fahuwa sadaqatun. Waxaa laga hadlayaa nin tamashlaynhayo, la soorhayo, la karaamay, mise nin baktigu xalaal u yahay laga hadlaaya. Waa ta'wiil aan sal lahayn oo qananaf ah oo meeluun qaban karin lagu riixaayo, xagga iska ge. Laakiin tafsiilka Axmed wuu fiican yahay asagu. Walxadiidu calaa aslihi buu leeyahay, walxadiidu calaa aslihi. Alcarab iyo muslimiintu isma martigeli jirin fi lmuduni waalqura, waxay ismartigeli jirtay fi lbawaadi waalbaadiyati. Marka curfigaas baa xadiidku ku dhisan yahay. Waalcurfu idaa qaarana alkhitaaba khasasahu, walcurfu idaa qaarana alkhitaaba khasasahu. Ra'yiga Axmed waa wajiih, wajiih weeye. Waxaana xoog sidoo kale wajiiha ra'yiga Leyth, waa laba macquulo xadiidka lagu fasiri karo. Ama jumhuurtu meel cidlay dhabacsadeen, walcilmu cinda Allah. Baabu khidmati rajuli dayfa binafsihi. Markaad adoo magaalo joogo Nairobi fadhiya haddaan kuu soo fadhiisto, xaqayga baan kaa raba. Hadaad albaabka xidhatana daaqadaan jajabinaya. Maxay idinla tahay? Ya ila meel aan ka soo galo guriga ma lehe, seen xoolahaada ugu soo dhacaaya inaan daaqadaha riiqa soo maa. Dadka xaqooda iska ilaaliya. Xadiidka dambe waxaa ku jira masaladii muhiimka ahayd ee la odhan jiray masalatu dhafar. Daliil buu Shaaficiyada daliishada, waan hilmaamay, masale muhiim jiddan. Nabigu wuxuu yidhi ninkii ku soore ee si fiican kuu soora khayr, ninkii ku soori waaya xaqiinni ka qaata. Qof kastoo muslima inuu idin heliyaa waajiba ood ku dagaalantaan. Waa min baab aljihaadi fii sabiil culimadu yidhaahdeen. Ragga qaba qira dayf, xataa qolyaha qaba sunno makada weeye, way qabaan in lagu dagaal. Maxaa yeelay sunnada mashhuurada haddii laisku raaca ka tegiddeeda waa lagu jihaadaya. Qofka muslimka haddii la marti soori waayo, xaqii la siin waayo, wuu xoog buu kaaga qaadan. Tabar hadduu isagu waayo ood ka xoog badato, ciidan buu dalbanaya. Ciidankiisuna waayo muslimiinta deriskii aagga ka dhow baa u heelinaya. Meesha jihaad caalima ka dhaxaya, shahiid iyo ahlu naar baa meesha ka soo baxaya. Nabigu muxuu sidaa u leeyahay? Khuluqa wanaagsan inuu dabarku u diidan yahay, khuluqa wanaagsan iyo karamka iyo gobannimada in la tirtiraa la diidan yahay. Wax baniaadam ku dhaqmo weeye. Waa taqaanaa hadda Soomaalida oo kale, midka qolyaha martida ka seexda meesha waayo khayradaas waa reeb inaga leexiya, kuwa inkaar qabayaasha weeye, waa la dhaafaya, reer kale la aadayo, qiimo badan dadka aan ka seexan, wax walba kuu quudhaayo. Waa khuluq radii'a weeye marka marti in laga seexdo. Nabiga maxaa loo soo diray? Liutamima makaarima alakhlaaq. Ninkii diidana hee xoog baa lagu muquuninaya, wax kalaba maaha, intaasaa meesha taal. Amaa masalatu dhafar, masalatu dhafar waxaa loo yaqaanaa nin baa hanti kaa qaba, xooluu kaa dhacay, wuu kaa xaday, wuu kaa kha'imay, wuu kaa daynsaday, wuu kugu dafiray, si kalood kaga qaadan kartana ma jiro. Qaadi haddaad geyso oo maxkamad geyso, makhraatiyaal ma haysato, waadna hubtaa xoolahaada inuu qabo, asna wuu ogyahay xoolihiisoo baylahaad aragtay, intuu ishilmaamay buu maalin xoole kuu dhiibtay, meelbaan ka soo laabane, sheekhow intan iisii xaji, maxaadna ku lahayd? 10,000 doolar buu kuu dhiibay, 5,000 baad ku lahayd, shantaadi baad ruf ka siisan, shantiis baad siinaysa. Geelkiisoo socdaad heshay, ritibuu kaa qabay, adhikiisoo baylaha waxaad ka reeb. Masaladu dafar waa maxay? Xaq iyo ninkii maxaa ka dhexeeya? Aragti. Xoolihii ninkii aragti baa ka dhexeeya, bishardi inaan mafsado kale aysan ka imanaynin oo markaa tuug aan lagu arkin oo gacan lagu goyn. Waxaad baad qarsatay, markaasaa la tuug qabta, markhaati qab, waa lagula kacay. Waranaa xoola kulaha, beentii weeye, markhaati ma haysatid, shilin baad raadsanaysa, gacanta haddaad weyda ka war. Nin xoola kaa qabay, xaqna aad ku leedahay, si kalena aad uga qaadan weyday, si uusan ku dareemayn oo asturan, waxaad inaad uga qaadan kartaa loo daliishadaa xadiidka masalatu dafar weeye. Shaaficiyada aad oga hadla, Kutubtoodu ay ka hadlaan, haddana rasaa'il khaasaaba laga qoraayo. Istifaau alxuquuqi min hayri qadaa baa la yidhahdaa, istifaau alxuquuq min hayri qadaa'in walaa wilaayati. Marka masale culus weeye, laakiin bishart waa inaan dhib badan ka imanayn. Baabu khidmati arajuli dayfa binafsihi wuxuu baab yahay qofku inuu, cafwan, xadiidkii hore, baabkii hore, baab ikraami dayfi wa khidmatu iyaahu binafsihi, in uu baabkaas xadiidkan daba dhigaa ku fiicnayd, yaa ku fiicnayd, dhibba ma laha. Baabu khidmati rajuli, qofkii adeegu u adeegahaya, adayf, martida, binafsihi ugu adeegaya baabi marti inaad u adeegto. Xadana Yaxya bn Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr المخزومي قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن القاري عن أبي حازم سلم بن دينار، ونينك أسوه أبو حازم إذا روى عن سهل فهو سلم بن دينار. عن أبي حازم سلم بن دينار قال سمعت سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن أبا أسيد الساعدي، أبا أسيد الساعدي saxaabigaas isku qoys ahaayeen, daca nabiy, nabigu u yeedhay, iyo wa asxaabahu, riwaayada saxiixeynka, wa asxaabahu, Nabi Maxamed asxaabtiisa buu u yeedhay suubano, fii cursi, arooskiisii baa ugu. Abu Usayd baa aroostay gabadha, nabigaa u meheriyey oo siiyey, u doonayba. Arooskiiba marka nabiga wuxuu u yeedhay saxaabada, nabigu u yeedhay wixii marka uu ka gaadhi karay. Wa kaanat imra'atuhu, riwaaya xadiidku leeyahay fi saxiixayn, famaa sanaca lahum tacaaman walaa qaraba ila imra'atuhu. Raashinka ooma samayno, ooma hagaajinin sooriyada, oomana soo dhowayno, ooma diyaarin ilaa xaaskiisa mooyane. Xaaska u adeegaysay, raashinka u karisay, u soo dhowaysay, u soo dhigtay. Wa kaanat imra'atuhu, xaaskiisuna waxay ahayd Ummu Usayd. Ummu Usayd waa gabadha habeen maalinka arooska ahayd. Salaama bintu Wahab baa la yidhahda magaceeda, Salaama bintu Wahab, laakiin waa mashhuura bikunyatiha. Abuu Usayd waa wadaadka, gabadhuna Ummu Usayd bay noqotay, wiilka dhaleen baa loogu magacdaray, labadoodaba loogu kunyeeyey. Wa kaanat imra'atuhu khaadimahum, xaaskiisuna waxay ahayd, wa kaanat imra'atuhu khaadimahum, ta u shaqaynaysa yowmayd maalinka, wa hiya alcaruusa, iyadana aroosadda ahayd. Caruusaduna waa iyada arooska joogta, raashinka iyadaa karisay, iyadaa u adeegaysay, iyadaa raashinka guraysay, iyadaa hoos hoos dhigtay. Faqaala, waxay tidhi gabadhi, faqaalana bacdu nusakh baa dhigaya qaala iyo qaalad, qaalad bayna ku fiican tahay. Faqaala, waxay tidhi gabadhi ahayd Umu Usayd, Salama bintu Uhayb ama Wahab, atadruuna, ma ogtiin baydi, maa anqactu lirasuuli illaahi? Hadday faqaalo tahayna maa anqactu wey. Faqaala Abu Usayd wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtihiin, maa anqacad, waxay u qooshtay ama u qoysay ee sharaab ooga dhigtay, ay u bariisay? Naqcigu waxaa weeye, ila firiijyo ma jirin iyo mashiino sharaabka lagu shiita waag hore ma jirin, intii biyo weel lagu shubo oo midhaha sharaabka lagu daraa la barin jiray, habeenkiibu yaa la radin jiray. Marka la radiyo oo waagu baryo oo duhur la gaadho ama quraac la gaadhaha, markaa la riiqi jiray ama la tumi jiray, saas sharaabka loo diyaarsan jiray. Atadruuna, ma ogtihiin bay tiri, maa anqactu, waxaan u bariyey ama u radiyey lirasuul sal sl sharaab ooga dhigay oo raashinka uu ku cunayay, uu ku cabeeyey suubanu oo ka daba cabayaan ujeedaa. Haddaad faqaalo tidhahdaana maa anqacat weeye, ilan wuxuu ka warramayaa xaaskiisii. Anqacat lahu, waxay u bariisay ama u radisay suubanaha tamaraatin min alleyli fii tawrin, dhowr xabood timir ah iyo weel biyood ku shubtay, kadibna bariisay oo radisay, kadib markay timirta jirecday bay aroorta u shiiday. Fii tawrin, weel oo min xijaaratin, fi saxiix min xijaaratin, waa weel dhagax laga sameeyey, weel dhagax laga qoray ayay sharaabka nabiga ugu diyaarisay. Wa fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira xadiidka oo ah in xaaskaadu ay martida soori karto, iyadoo adeegi karto, raashinka u karin karto, u adeegi karto, u soo dhigi karto, weelasha u hagaajin karto. Ayib, oo meesha iyadoo ay khaadimad ka noqon karto, waa hadday asturan tahay, aadaabtan la ilaaliyo, idinkuna aydan noqonin meela dhowdhowrow, aydan noqonin oo indhaha aydan fidna meesha aysan la iman. Waxaa kaloo ku jira maalinka weliimada ah in ninka odayga ah ama sheekha ah ama ugaaska ama nabadoonka ee xerta wata ama ragga u weyn si gooni ah sharaab gooni loo siin karo ama gabaatiga loo badin karo. Maxay la tahay? Ila gabaatiga la qaybiyaaye, idinka 200 200 in siiyo, odayga koofiyadda weynna 1000 shilin loo dhiibo, inaysan dhib lahayn oo bannaan tahay. Ayib, masaa'ilkaasaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira sharaabka la cabayo inuusan dhib lahayn, noocu doonaba ha noqdee, hadduusan muskir ahayn. Baabu man qadama ilaa dayfihi tacaaman faqaama yusalli. Wuxuu baab yahay Qofkii martidiisii sooray, raashinna siiyey, kadibna salaad galay, inay bannaanta. Martidii baad wax siisay, salaad baadna aaday, inaysan culays lahayn. Man qadama ilaa dayfihi tacaama, raashin u hormariyey, kadibna faqaama yusalli. Xadana Abu Macmar Cabdullah bni Camrin qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid qaala xadaana Jurayr Saciid qaala xadaana Abulcalaa Yaziid bn Cabdillah bni Shakhiir, Abulcalaa bni Cabdillah Yaziid weeye, can Nucaym bni Qacnabin. Waa mukhtalifun fiihi, ma saxaabi ba mise waa taabici baa la isku haya, ma taabici kabiira mise waa saxaabi, labadaasaa la isku haya. Qaala wuxuu yihi Nucaym bnu Qacnab: ataytu Abaa Darin, Abaa Dar baan booqdan u tagay, falam uwaafiqu, maanan helin, ay lam ajidhu wey, falam uwaafiqu, lama kulmin. Abudar baan gurigiisi tagay, markaasaan guriga ka waay. Faqultu limra'ati, xaaskiisa waxaan ku idhi: ayna Abu Dar? Abu Dar xaggee buu aaday? Qaala waxay tidhi: wuu baxay, yamtahinu, asagoo soo danaysanaya. Yamtahinu ay waxaa weeyaan yastaqilu bacd alumuur, yastaqilu bacd alumuur, yacni wuu soo danaysanayaa, wuu soo dana gudanayaa. Yamtahinu, hawl buu soo qabsanayaa. Sayatiika alaan, hadduu ku iman doona, laakiin wuu soo dhow yahay jiri, ma dheeree, dan yar buu soo qunsanayaaye, laakiin ma dheer, wuu iman doonaa. Fajalastu lahu, waan u fadhiistay, waan sugay, guriga baan ku sugay. Fajaءa Abu Dar baa yimid, wa macahu baciira, asagoo laba riti, yamtahinu, biyuu doonay, biyuu doonayoo markaa uu ku maqnaa. Fajaءa Abu Dar baa yimid, wa macahu baciir, asagoo laba neefoo geela wata. Qad qatara, uu xidhiidhshay, axadahumaa, midkood, bicajuzi alaakhari, kii kale sayntiisu ku xidhiidhshay. Awrtu markay laba yihiin lama xidhiidhiyo, midka kore keenadiisa iyo hogaankiisa, ka kale sayntiisa ku xidhi, midka horaad marka adigu iska hogaansan, iska kaxaysani, isdaba soconaya. Qad qatara, hadda baalkan dheere tareenka isdaba soc maxaa la yihahdaa? Qitaar baa la qitaarku asugu soo uun la xidhiidh soo maa, waa baalla la suray oo kontainaro la suray wey, sida awrta loo xidhiidhiyo oo ordahaya. Ayib, qad qatara, asagoo xidhiidhishay, axadahumaa, midkood, labada riti mid ka mid a, bicajuzi alaakhari, kii kale sayntiisa oo miskihiisa. Fii cunuqi kulli waaxidin minhuma, riti walba luquntiisa iyo degtiisa waxaa suran qirbatun, sbraar biyo ah. Luqunta u soo geliyey laba sbraar biyo ah, kana sbraar biyuu wadaa, kana sbraar biyuu wadaa, asna wuu kaxaynaya. Qolyaha gabraarta ama ugaadhsa sumayda arag, markay ugaadha dilaan, intay caloosha iyo xidmaha ka bixiyaan bay iyo qoorta usoo suraan ritigii neefkii ay disheen, ilaa iyagu ma qaadi karaan. Fawadacahumaa, labada isbraar buu dhulka dhigay. Uma jaaa, waa yimid. Faqultu, waxaan, yaa Abaa Dar, Abaadarow, maa min rajulin, nin ma jirin, kuntu aan ahaa, alqaahu, aan la kulmahayo, oo kaana ahaa axabba mid la jecelya, ilaya, xaggayga, luqyan, la kulan, minka, adiga. Nin aan ka jeclaa maanta inaan la kulmo adiga ma jiro, aad baan u jeclaa inaan kula kulmo, Abudarow. Walaa abqada, nin aan ka necbaana ma jiro, ilaya, xaggayga laga jecel yahay, luqyan, la kulanka, minka, adiga. Qof aan ka necbaa inaan la kulmana adiga ma jiro. Qof aan ka necbaa la kulankiisa adiga ma jiro. Qof aan ka jeclaa la kulankiisa adiga ma jiro. Waa hawl culus oo baa. Qaala wuxuu abud wuu yaabay: lilaahi abuuka, aabbaha Allaha daystee, wamaa jamaca haada, labadan maxaa kulmiyey buui? Ismaba qabatee, waaba naqiidaan. Maxaa kulmiyey inaad u necbaato ruuxaad ila kulanto igu necbaato, iyo inaad u jeclaato ruuxaad la kulantaan igu jeclaato? See isu qabaan? Isqabadsii. Way xoqonaysa buu ninkii yidhi, sagaaraan isku qabtay dhagteedii iyo qoobkeedii, isqabadsii baa leeyahay, subaakee marci kartay. Wuxuu way xoqonaysa iyadoo sidaa leh yaan la helay. Wamaa jamaca haada, maxaa kulmiyey buuri? Qaala wuxuu yidhi: innii kuntu, waxaa keenay, innii kuntu, waxaan ahaa, wa'adtu, mid nolol duugay, maw'uudatan, gabadh nool, filjaahiliya, gabadh yar baan iyadoo nool xabaal ku riday, filjaahiliya, islaamka ka hor. Arhabu, waxaan ka baqayay, in laqaytuka, haddaan kula kulmo oon ku weydiiyo xukumkeeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa tawbata laka, tawba malihid inaad tidhahdaan ka baqayay buui, oo dembiga hadda ka hor aan galay markaan ku weydiiyo aad tidhaahdo towbadu malihid, naar baa lagugu kuusahaya. Saasaan u necbaa la kulankaada. Laa makhraja laka, samatabax malihid aad tidhaahdo. Wa kuntu, waxaana sidoo kale, arju, mid rajaynaya, an taquula, inaad tidhaahdo, laka tawbatun, noqoshaad leedahay, iyo wa makhrajun, samatabax baad leedahay. Labadaa arrimood baa keenay marna inaan ku dhibsado, marna aan ku jeclaysto la kulankaada. Qaala wuxuu uhi: balukaadiyo, afiljaahiliyata asabta, islaamka ka hor, intaadan islaamin ka hor, wajaahiliyatu kullu mri'in bixasabihi weeye, ma intaan islaamin ka hor baad hawshan samaysay? Afiljaahiliyata asabta, alwa'da wey, noolduugiddu ma intaan islaamin ka hor bay ahayd? Qaala qultu nacam baan idhi. Qaala wuxuu uhi: cafa allahu camaa salaf, wixii hore Ilaahay baa cafiyey, alislaamu yajubu maa qablah, ee soo fadhiiso. Wa qaala limra'atii, wuxuu ku yidhi.
I'tiinaa biacaamin, raashin noo keen buu gabadhi buu, ninku waa martiye, na soo sooriye. Fa abad, weydiid, waxa ma hayaa jir. Uma amara, mar labaad buu ku celiyey, fa abad, waa dhaga adeegtay. Xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa dhawaqoodii uu kor aaday oon maqlay iyagoo is haysta. Isna uu leeyahay raashinka keen, maya, intan adaan kugu talagalay, waxaan dad hayna manina dhaaf. Haweenku moogta waxbay iska qarsanayaan, wadaadkooday rabaan xogow inay u qariyaan. Abudarna warkaa ma socon, wuxuu leeyahay waxaad ii dhigtay keen, wadaadka soo sii. Xataa irtafacad, ilaa ay sara martay, aswaatumaa, murankoodii weeye. Qaala Abu Dar wuxuu yihi marka dambe: iihi, iihi waa maxay? Caku weeye iyo hah oo kale, waxaad dhibsato yaa loo jeedaa hadda. Ama asalkeedu soo soco weye, soo wad. Markaad ruux hadalka iihi leedahay, hadda maxaa ku xigay meesha? Innagu iihi baan dhahan soo ma? Iihi maxay tahay? Waa af carabi. Ii wad wey, haye, maxaa ku xigay wey? Warkaa maxaa ku xigay? Silsiladdaa joojin hadda. Laakiin waa maxay? Waa caku oo kale, awah oo kale wey hadda. Fa ina kunna, dumarow, idinku maa tacduuna, ma tallaabaysaan. Si walbaad u fiican tihiin ood u khayr badan tihiin, dumar dumar un weeye buu saxaabigu leeyahay. Nabi Maxamed wuxuu sheegana ma dhaafaysaan. Maa tacduuna, ma dhaafaysaan. Maa qaala rasul sal slam, wa fii riwaaya laa tacduun, laa ayib, laa tacduuna, ma dhaafaysaan maa qaala rasul sal slam, rasulka wuxuu yidhi. Qultu waxaan wamaa qaala rasuulullahi fiihinna, nabigu muxuu ka yidhi dumarka? Abu Darow, adaaba masale kalabaad ii faa'iidaysay. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: ina almar'ata khuliqat min dilacin, haweenaydu feedh baa laga abuuray, feedh qalloocan baa laga abuuray. Wa innaka adugu in turid haddaad doonto, maxaa idiin dhigan? In turid, in turiida baana ii qoraata, kitaabkaygu uu soo dhigtay. Wa innaka adugu in turid haddaad doonto an tuqiimaha, inaad toosiso qallooceeda, feedh qallooceeda, taksurha, waad jebin. Wain tudaari, haddaad meermeeriso ood siyaasaysood agaasintana oodan ka hor imaninna, fa inna fiiha awadan, qallooc baa ku jira haya, iyo bulqatan, dangaadhid. Haddaad haweenayda meermeerisana ood iskaga dulqaadatana, iyadoo qalloocsan baad iska haysan, waadna ku dangaadho, daxaas bay kuu ahaani. Haddaad is soo taagto dana inaad toosto wax ka dhexeeya ma jiro, iyo inaan ku dilo waa inu jebin. Wa kasruhaa talaaqohana waad soo marteen, jebinteeda waa inaad kala tagtaan waayahad, inaad kala tagtaan. Waxay dheheen Soomaalidu, nimayn ilin ka dhammaynin kama ilma dhammeeyay dheheen. Haweenku marka ilinta saad maalo kaaga ohinayso, aad ciid oola ooyeyso, ilaa ma dili kartid, usha kuu qaban mayso, ma kala jebin kartid. Wixii waa dumar, waa umul ciyaal, kaana hagaagi mayso. Oday adeerkay oo inuu gablan laga yaabay oo qolyaan qaraabanahay gabadh siiyeen, hadda idinka sheekeeyey, qolyana way dhibsanayaan meesha fadhiye. Isagoo waa yeele waxaa la damcay insoo gablami lahaa, bal inuu gabadh lagu hagaajiyo. Gabadh baa la siiyey, loo dhisay, guri baa loo diyaariyey, xataa xool lagama rabo, yar lagama rabo. Usbuuc dhowr beri markuu la baryaba gabadhaasoo gacanta wadayuu keenay. Wuxuu yidhi: bes bay iga tahay, maxaa jira? Ruux weyn oo iska daraantari anu ma hayn karo yidhi. Ruux weyn oo iska yeelyeeli anu ma hayn karo. Waa ninkii lahaa beer iyo bur hala keeno, beer iyo muxuu ahaa, bun iyo beer keena, ninkii lahaa wey, ninkaasuu ahaa. Marka haddaad isku daydo inaad toosiso, ma toosin kartid, waad kala tegaysaa. Haddaad u dulqaadatana, haween waxaa leeyahay ama ka samir ama u samir. Haddayn kaa ilin dhammaynina kama ilmo dhammaysid baa la yidhi. Haddaad u ooyin baad wadi ood iskaga daba jeeqayso unbay islaan weyn ku noqon, waagi dambe fiicnaani markay weynaato. Meesha aniga waxaa ii dhigan macno kale oo fa ina fiiha awadan wa dilacatan baa ii dhigan, laakiin wa bulqatan baa fiican. Fa ina fiiha waxaa ku sugan awadan qallooc, iyo alawadu asalkiisu waa cudurka weeye, hunana alcawaj qallooca weeye, aw alciwaj, iyo wabulqatan dangaadhid. Marka saa un baa jirtay, wadaadu hayaabin buu ku yidhi Abudarki baa wuxuu la hadlayaa ninkii martida ahaa buu u cuurdaaranaya. Fawallad, way jeesatay markuu canaantay kadib oo isku dhaceen. Fa jaa'ad, waxay keentay gabadhii Abudar bihariidatin, dhuldhulay keentay oo kaannaha aad mooddo qataatun, aad mooddo curcuri aad mooddaba. Fa jaa'ad, waxay keentay bihariidatin. Hariidadu waa maxay? Waa kibis iyo hilib la isku daray wey, canjeere iyo hilib weeye, ama muufi iyo hilib, ama jabaati iyo hilib. Baal waa hore la cuni jiray oo ma aqaana hadda meeluu ku dambeeya, keekey la odhan jiray baa jira. Jabaati intii lasoo jarjaro oo maraq lagu daro yaa xogow hilib ana weli ma shaqeeyaa? War dhammaaday.
Kaan buu u egyahay, wax kale reer magaalku wax kale garan maayaan, keekeygaa uu inooga dhiga waa yahay. Marka waa yahay. Fajaa'ad waxay keentay bithariidan, keekey bay keentay, kaannaha aad moodda siday u dubtay quruxdeeda canjeeradu ama kibistu ama jabaatiga quruxdiisu, qataatun aad mooddo curcurri. Qataasu ma taqaanaan? Baashan kooxkooxda isku raacda ee biyaha ku dhacda ee guduudan ee tixtixale, maxaa dhahdaan? Qaybna qalin bay leedahay, qoorta madow. Qoley ma aha, qoley ma aha, kabaray ma aha nimanyaho. Curcurri baa anagu dhihi jiray. Qolyan dhabad bay dhahaanba, intay ku ciyaareen magacii dhabad, annagu fiinkaan u naqaanaa. Galow ma aha, Sheekh Jaamac. Baal fara badan oo meelaha balyaha degto oo curcurcurdhaha markay duulayso cirkaa marto fara badan miyaa arqon? Dagiiran ma aha nimanyaho. Dadaan inii dhaamin baa meesha fadhiya maanta. Fajaad waan aqaanaa anu baashaas, aad baan u aqaanaa. Fajaad waxay la timid, almuhim kibi si fiican loo dubay oo hilib iyo maraq la socda way gabadhu keentay. Soo daaya warka gaabiya. Fajaad waxay la timid bithariidatin, kibis bay keentay, kaannaha aad moodo sida loo qurxiye loo dubay quruxdeeda, qataatun curcuri guduudan. Faqaala wuxuu yidhi saxaabi: kul cun, walaa ahulannaka, anigana yaanan ka cabsi gelin. Kul, raashinkan cun, walaa ahulannaka, anigu yaanan ku cabsi gelin, aniga ha ii baqan weeye, aniga ha igu tashanin, cun, jeed, martigal, raashinka cunoo ka noolow, anigana ha isoo fiirin. Fa innii saa'iman, waan soomanahay. Ayib, yani raashin waxba ha soo reebin buu leeyahay, si fiican u cun, aniga ha ii hambaynin, anu waan soomanahay. Lafdi xadiidku la wara'aytu yataxaraa an ashbaca aw uqaariba. Waxaan arkay buu wuxuu saa u leeyahay inaan dherguu rabaa, inaan dhergo ayuu rabaa ama aan dhoweeyo. Uma qaama, waa istaagay, yusalli, isagoo tukanaya. Fajacala wuxuu gudagalay Abu Dar yuhadibu, inuu khafiifinayo alrukuuca, rukuucda, rukuucdii buu yar khafiifiyey. Yuhadibu ay yukhafifu. Uma infatala, salaaddii buu ka baxay. Faakala, gacantuu ila soo gashay raashinka, waa ila cunay. Abu Dar gadaal buu iska bedelay, salaaddii wuu gaabiyey, wuu ka baxay, kadibna wuu la cunay raashinka. Faqultu waxaan ihi: inna lilah, maa kuntu ma ahayn buuri akhaafu mid ka baqaya an takdiban, inaad been ii sheegto. Abudarow, wax kastoon ka baqaba Abudar baa been kuu sheegay marnaba isma lahayn buuri taabiciga. Qaala wuxuu lilaahi abuuk, war aabbihi, aabbaha ha jiree, maa kadabtu mundu laqiitanii, maa kadabtu mundu laqiitanii, intaad ila kulantay been kuuma sheego. Hada min atawaaduc. Weligay been ma sheegin ma dhihin. Inagu markaasa maana been miyaan u aqaanaba, kumama leexdaba anugu hawsha iyada baad dhihi lahayd, faan baad bilaabi. Maya, Abudar wuxuu yidhaha intaan wada joogna been ma sheegin, wixii kale allay u taalla. Ayib, hada min tawaaduc salaf. Maa kadabtu mundu laqiitani, intaad ila kulantay been maanan sheegin. Qultu waxaa idhi: alam tukhbirni, miyaadan ii sheegin annaka saa'imu, inaad soomanta soomaad ii sheegin markaa salaada galaysa id raashinka cun ilahayd? Qaala wuxuu uhi: balaa, haa, waan soomanaa, waana kuu sheegay. Innii sumtu min hada ashahri 3 ayaam, bishan 3 maalmood baan ka soomay. Fakutiba lii ajru, ajirkiisi baa la ii qoray. Waxalla liya acaamu, raashinkana waa ii bannaanaaday. Riwaaya xadiidkuu leeyahay: waxalla liya acaamu macaka. Abu Dar bil walba saddex buu ka soomi jiray sunna ah, saddexdii buu soo soomay. Wuu isiloobay marka, wuxuu moodayay inuu maalin u dhiman yahay, maalinkii buu soomay. Markuu salaada galay, Abuheelow baa yimid, ninkii dadka xusuusin jirto garan maysaan. Wuxuu uhi: Abudarow, maalin afraad baaba sooman tahayba, raashinkana waa ku dhaafahayaa, saddexdii waad soo dhammaysay, maanta waxaad soomantay maalinka afraad. Abudar salaaddii buu gaabiyey, wuu ka baxay, wuuna afuray. Saas weeye, been kuma sheegin buu ihi, waan soomanaa. Ayib, xadiidku waa sidaa. Baabu nafaqati arajul cala ahlihi, soo kuma daro. Wallahu subxana wa tacala aclam.